بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam ee uu alifay alxaafid alimaam alxaafid Ibnu Xajar Asqalaani raximah llah raxmata waasica, wa fii miisaan xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asaga culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey intaba, inta nool iyo inta dhimatay dhammaantood, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela dhammaantood. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo, ummaddana sii gaarsiiyo Allaha naga dhigo, qiyaamana ay u baxsadaan. Darsiga waa darsiganagii 55aad weye ama 55aad weye darsigan caawa aanu akrinayno ama cashirkan. Baabu xaddi alqadfi, qadafkii, afnagaadadii, caydii, ku xadgudbidii lagu xadgudbo baabkii ku saabsanaa weeye ee ku soo arooray. Shareecadu waxay ka qabto qofkii qof caayo oo especially khaasatan yiraa waa zineysatay, waad macsiyeysatay, ama gabarha qofka la caaya ama wiil oo la yidhaha waa zineysatay. Zina maxaa la yiraa? Qof aad xalaal ad ku qabin oo haddaad dumar tahayna ee maarata ninkaaga oo lagu guuriyey oo walaayadii iyo shuruudiisii iyo arkaantiisii wixiisa oo dhan loo oofiyey aana maaragtay lagula kulmin oo aan lagula seexanin. Hadduu wiil yahayna, qofka dumarkee uu la seexanaya waa inay xaaskiisa tahay, naagtiisa xaaskiisa waa inay tahay oo nikaax maaragtay sharci ah oo saxa uu ku guursadaa, ku mehersadaa, sidaa buu kula seexan karaa. Imaa maaragtay qof maxaa unaay aanan uuna guursanin, laba qof oo aan isguursanin oo aan isqabin ma wada seexan karaan, waa xaaraan weeyaan. Haddee weligood ay guursaninna, 100 karbaashaa lagu dhufanayaa, meeshaana waa laga tarxiilayaa, waa laga musaafirinayaa. Hadday guursadeena dee dhagax baa lagu dilahayaa. Ilaahay muxuu yidhi dhagax ha lagu dila ama 100kaas ha lagu dhufto. Marka qof aad waxba aad ku cadeynaynin oo aad tiraahin annaga maadhicaadiiba noo tahay, dhaqanay noo tahay, naa shaarmuudan yahay, naa dhillan yahay, wecel yahow, warkalee yahow la yiraa, waa afnagaadna weeyaan. Qofka marka ereygaa afkiisu ka soo baxay oo maaragtay dhahayo qof dumar ah dhilla yahay, dhilladu dhashay dhilla yahay, shaarmuudan yahay, wecel yahow, wecel yahay, maaragtay qofka asaga hadduuna ku cadeynin meeshay qofkaasu dhilla ku noqotay ama ninkaasu uu dhillay ku noqday, uuna markhaati uuna u keenin afar markhaatiyood, maaragtay waxa weeye xad baa ku waajib. Xadna waxay kaga dhacaysaa inuu maaragtay shan jeer inuu dhaarto. Afar jeer markuu dhaarto, marada shanaad carada Ilaahay inay ku dhacdo maaragtay yuu ku dhaara. Caro Ilaahay haddaan been qofkaa ka sheegaya ha igu dhacdo. Marka qadafka kaasaada qofkii oo la afnagaadeeyo, lagu xadgudbo oo xumaan lagu sheego oo zini iyo macsi iyo maaragtay dhilli waxaa lagu sheego, baab ku saabsan weeyaan. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho, lamaa nazala markuu soo degay cudrii, cudurkeyg, cudurdaarkeygu iyo garaawshadaydu markay soo degtay, qaama rasuul Ilaahi oo aayad Qur'aan ee soo deg Ilaahay uu ku soo dejiyey intay ku been abuurteen Caaisho ee maaragtay ayada oo safar la yahay oo nabigii iyo asxaabtii iyo ayada oo la socoto ayaa intii oorta la raran hayay ayaa waxay tiri duurka aad oo kortag maaragtay samee oo kaadiiyo waxaas ayaa baxday. Intay duurkii ku maqneed ayaa la rartay oo ayaa la baxay, ayadiina lama ogo inay maqan tahay. Bahal hoota jiraa oo haweenka lagu qaadihayay oo la gelinhayay ayay yaa maaragtay niman intay qaadeen neefkii lagu la saarihayay ayaa dusha laga saaray. Maxay moodahayaan marka inay meesha ku dhex jirto bahalkani iyo qabaalka camala oo hoostajka ah inay mar hore gashay oo ay ku jirtay moodaya. Xag xag unbay qabteene, ma lagu jiraa iyo laguma jirin iyo ma laisku qabsanin, maba la dareeminba. Waxayna Caaisha leedahay waxaa la ii dareemi waayey inaan ku jira in kale. Dumarku waagaas ee maaragtay waana yara oo dhallinyarana waanaha ee maaragtay wax badanna ma cuni jirin oo iska caata caatay ahaayeen oo lama dareemayo miisaan iyo culeys iyo Ma lehe baalkii intay xag iyo xagga qabteen maaragtay iyo ritigii ee fuuleysay ayay dusha ka saareen oo ku xirxireen. Ritigii waa la kiciyey, waa la wada dhaqaaqay maca nabiga, asxaabtii wuxuu dhan waa la dhaqaajiyey. Hadhow markii la degay oo meeshii loo socday la gaaro oo la degay oo baalkii laga soo dhigay oo meel ka soo baxda qofkii la leeyahy male, wax ka soo bixiba haddii la fiiriyo waaba eberba waraa qofkii male. Kuwaa markii soo bodo waxay bis nin baa markii asxaabi ah oo nabigii iyo asxaabta ka dambeeyey oo meel ka dambeeyey maaragtay ee bariyey maaragtay yaa meeshii soo maray, ayadii oo jiifto meeshii laga guuray saaka iyay kusoo laabatay, way jiifsay. Waxay istiri hadhow intii lagugu wareeri lahaa intaad meel kale aadi lahayd, haddii lagu waayo meeshaa lagugu yimaado bartii xalay la seexday oo lagugu ogaa meeshan iska jiifso. Ayad oo jiifto marka ku soo baxay, markuu arkay wejigeeda uu gartay wartan oo Caaisha oma mis. Markaasuu yimaaday, ritigii uu fariisiyey asagoo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu wuxuu ritigii intuu fariisiyey soo kor oo soo raac, sidii ku soo qaaday. Hadhow markuu dheeraa waxaa markii horeba nin kale u dhuumatay oo nin kale maad isku daba ogeen haa afnagaadada iyo qadafka. Markaasaa markii dambe la bari yeelay oo maaragtay dad badan ayaa ku dambaabay. Aayad Qur'aan kusoo degmay. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tiri: lamaa nazala cudri, cudurdaarkaygii markuu soo degay, la iigu garaawshahaye oo Ilaahay iigu garaabahaye, iigu bariyeelahayay inaana maaragtay ceeb iyo xumaan iyo waxba maaragtay aanan sameynin, niyadaydana aynan ku jirin, sidaa wax u dhaceen. Qaama rasuulku uu istaagay sala alayhi wasalam cala almimbari, mimbarkuu koray, mimbarkuu khudbada ku akhrin jiray ayuu fuulay oo iyuu koray. Fadakara uu sheekeeyey daalika dhacdadii dhacday maaragtay iyo sida wax u dhaceen iyo sida loogu been abuurtay iyo siduu hadda Ilaahay uu u bari yeelay ayuu ka sheekeeyey. Wa talaa uu akhriyay alqur'aana, qur-aankii kusoo degay, aayadihii kusoo degayna maaragtay uu akhriyey. Falamaa nazala, markii maxaa qur'aan uu soo degay, uu ka soo hoobtay rasuulku maaragtay mimbarkii uu ka soo degay, khudbadii iyo wacdigii iyo markuu jeediyey, maaragtay amara uu amray birajuleyni, laba nin ayuu amray, laba nin ayuu amray, iyo wa imra'atan, haweeney ayuu amray, saddexdooda. Faduribuu, markaasaa laga oofiyey alxadda, xaddi ayaa laga oofiyey oo 80 mid qofkiiba 80 karbaash, 80 ulood ayaa lagu dhuftay. Labada nin wuxuu ahaa baa leeyahay Xasaan ibnu Thaabit iyo maaragtay nin kalo asigana Zeyd la yidhaah ayuu ahaa, iyo maaragtay Xanma baa leedahay bintu Jaxshi, Zaynaba bintu Jaxshi oo nabiga xaaskiisa ah, gabar la dhalato oo nabiga dumaashadiisa, saddexdooda iyaa maaragtay dacaayadda aad maaragtay u faafiyey oo suuqa dhex marsiiyey oo iyaa waday oo wixii loo sheegay iyaa run u qaateen. Ay qudhiyooda xumaan kale kama wadeen, dadku isku fikraad iyo isku deganaansho iyo isku wixii ma aha ayay faafiyeen. Gabadha Xanma la yidhaah oo nabiga dumaashadiis iyo maaragtay ninkii shaacirka ah oo gabayga ah Xasaan ibnu Thaabit ahaa iyo nin Zayd maaragtay la yidhaah, saddexdooda ayay ahaayeen. Maaragtay marka saddexdoodiiba waa la xaday oo xadulqadaf ayaa laga oofiyey oo 80 karbaash ayaa qofkiiba lagu dhuftay, 80 ulood baa lagu dhuftay. Qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo wixigiisa meel looga dhacay, kaasaa maaragtay ganaax usha ayaa looga dhigay, qofkiiba 80 lagu dhuftay. Watala uu akhriyay alqur'aana, qur'aana uu akhriyay. Falamaa nazala, markuu soo degay, amara wuxuu amar ku bixiyey bidarbi rajulayni, laba nin in la darbiyo oo la xado, xadda laga oofiyo xadulqadafkii ay geysteen iyo dacaayadii iyo waxaa jirin ee suuqa ku faafiyeen, qof kastay u sheegayeen, iyo wamra'atan, haweeney, saddexdooda. Faduribuu, waa la garaacay alxadda, xaddii baa laga garaacay oo laga fuliyey oo maaragtay laga oofiyey. Akhrajahu Axmed baa xadiidkaa soo saaray, walarbacatu, afartiina way soo saareen. Wa ashaara uu ishaaray ilayhi xadiid, wa ashaara uuna u ishaaray uuna u tiiri ilayhi xadiidkan Albukhaariya male, Bukhaari wuu u tiiriyey maaragtay oo Bukhaari wuu u tiiriyey. Xadiidkuna waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeye xadiidkan asaga. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أنس wuxuu yidhi: أول لعان, licaankii ugu horeeyey, kaana wuxuu dhacay fi lislaami, islaam kaana ahaaday fi lislaami, islaamka dhexdiisa dhacay oo licaankii ana Shariik ibnu Samxaa, ninka Shariik ibnu Samxa la yidhaah, qadamahu waa leeday, waxaa qadafahu, waxaa qadfay Hilaalun, Hilaal ayaa qadfay, Hilaal ayaa qadfay, Hilaalun, Hilaal ayaa qadfay, Hilaal ibnu Umaya ayaa qadfay biimra'ati, haweenaydiisa Inuu maaragtay uu ka sinaystay oo uu la seexday ayuu ku qadfay. Qadafahu uu qadfay, huwa asiga baa leedahay, bihilaal ibnu Umaya ayaa qadfay, biimra'ati, bisababi imra'ati, haweenaydiisa inuu la seexdo ayuu ku qadfay. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: albayinata, bayina nin yahow, markhaati Shariik ibnu Samxow, maaragtay ninkan ee Hilaal ibnu Umaya inuu xaaskaaga uu ka sinaystay caddeen iyo markhaati ayaa lagaa rabaa. Afar qof oo markhaati ah waa inaad soo xaadirisaa goobtan, inaad soo joojisa weeyaan. Saasuu nabigu uu ku yiri. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: albayinata, uxdur albayina, markhaatiyaal oo afar ah maarata oo rag ah oo baaliqiina oo muslimiina maarata oo fisq iyo xumaan iyo been iyo wixina aan lagu oqoonin waa inaad keentaa oo arkaya labada qof maarata markay waxaa samaynhayeen. Wa ilaa haddii maarata aad keeni waayde, fa xaddun, xad ayaa ku waajibtay fii dahrika. Haddii aad keeni waayde, 80 ulood ayaa dhabarkaaga ayaa lagu dhufanayaa, 80 karbaash ayaa dhabarkaaga ku waajibtay in lagu dhufto, waa lagu garaaco xataa lagaa oofin. Qof baa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa ayaad meel uga dhacday oo aad aflagaadeynaysaa, aad waxba ku cadeynayni. Marka sidaa daraaddeed ama markhaati keen maarata oo afar qof oo rag oo markhaatiyaala keen, haddii kaleeto xaddaasaa maarata lagaa fulinhayaa oo maaragtay waa lagu karbaashaya, waa lagu karbaashaya, karbaash ayaa lagaa fulinayaa oo waa lagu garaacaya. Saddexda maaragtay afartaa qof waa inaa keentaa ee ragga ah, saas ayuu ku yidhi nabigu. Wacan Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: awalu licaani, licaankii ugu horreeyey iyo dhaartii waa leedahay maanta uu licaantamay oo mu hadaa qofkaniyo been iyo wixii ka sheegahaya maanta oo kuwa beenta sheega ka mid ahay, nacladda Ilaahay ha igu dhacdo uu leeyahay. Maarata fil islaami, islaamka dhexdiisa licaankii ugu horreeyey oo la qabtay oo la sameeyey oo la licaantamo, kaana ana Shariik ibnu Samxa, Shariik ibnu Samxa ayuu ahaa baa leedahay. Aweeye ninka licaantamay ee maaragtay oo la yimaaday oo maaragtay inaanan ninkaas inuu xaaskeyg uu ka sinaysay inaanan been sheegaynin oo aan run sheegahayo ayaan ku dhaaran, saas weeyaan. Qadafa uu qadfay baa leedahay, Hilaal baa leedahay, Hilaal ibnu Umaya ayaa qadfay biimraati, xaaskiisa inuu maaragtay ninka asaga ah uu ka zinaystay. Faqaala lahu rasuulku wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam, Hilaal wuxuu u yidhi: uxdur ilbayina, markhaati soo xaadiri, wa ilaa haddaad soo xaadiri waydi, fa xadun, xad ayaa fii dahrika, dhabarkaaga xad ayaa ahaaday. Alxadiida waa leedahay, akhrajahu Abuu Yacla ayaa xadiidka soo saaray, warijaaluhu, raggiisuna hiqaat weeyaan, oo waa sidaa uu sheegayo xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka qofkii keeni waayo markhaatiyaal, markaasaa maaragtay ayaa la xadhayaa, ayaa la xadhayaa. Hadduu kana licaantamo, kana licaantamo, ayadiina licaantamto, ninkeediina licaantamo, waa la kala saarhayaa, kala socdaa laleeyahay, bes wey, ilaa qiyaamo isma arkaysaan, qof kastow bax baa le, soco baa la leeyahay. Laakiin qof hadduu boqo oo layidhi ninkaas uu dhaartay, afar jeeruu dhaartay, ee markii shanaadna caan hadduu been sheegay inay caro Ilaahay ku dhaartay, ee maxaa ku iraayay, ee adiga ma isdifaacaysaa mise waad qoranaysaa? Haddee aamusto ama ee qorato ama ee aamusto, haddee qoratana waxa weeyaan maad ilaa xaas la qabee aheene, waa la rajmin oo dhagax baa lagu dilahayaa. Haddii ay inkirtana oo ee dhaarato oo ayna dhiraa waa kaadib ninka asaga waxa uu igu sheegaya waxba kama jiraan, hadday runtii tahay ee maarata waana kuwa beenta sheeguu ka mid yahay, carada Ilaahay ha igu dhacdo iyo ku dhaar. Haddii ayaduna dhaarato kana uu dhaarto, labadoodaba waxba xad laguma lahay, maaragtay dhaartaasaa ka dejisay, kala socdaa laleeyahay, qof kastoo danahaaga qabso ayaa la leeyahay. Rawaahu Abu Yacla ayaa xadiidka soo saaray, warijaaluhuna hiqaatu, ragga xadiidkan wariyeyna rag lagu kalsoon yahay oo mawthuuqiina weeyaan, oo warkooda lagu kalsoon yahay oo maaragtay been iyo tuun iyo shak iyo waxba aanan laga qabin. Wa fi lbukhaari naxwu xadiidkan, xadiid lamida ayuu Bukhaarina ayuu wariyey min xadiidi Ibnu Cabaas, xadiidka Cabdullahi Ibnu Cabaas xaaluu ka mid yahay ayuu Bukhaarina ayuu wariyey, oo asaguna saxiixa weeyaan, waa xadiid asaguna saxiixa weeyaan, oo xadiidka la macno oo la xugun, labada xadiis ba saxiixa weeyaan. Wa can Cabdillaahi ibnu Caamir waxaa laga wariyay ibnu Rabiica qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Caamir ibnu Rabiica: Laqad adragtu, waan haleelay, waan soo gaaray, waan la kulmay Abaabakar iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaan iyo waman bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey oo maamulka iyo nolosha iyo wax kasta kaga dambeeyey, intaba waa la kulmay buri Cabdullaahi ibnu Caamir. Abubakar baa la kulmay, Cumar baa la kulmay, Cuthmaan ibnu Cafaan baa la kulmay iyo dadkii ka dambeeyey. Falam arahu, maan arag, yadribuuna, ay oo garaacaya, almamluuka, mamluuka, fi lqadfi waa leen qadaf salaftiisa ayagoo u garaacaya maan arag ilaa 40, 40 mooyaan. Qof addoon oo la leeyahay oo mamluug ah hadduu qof zina ku sheego oo qofkaas way zinaysay ama qofkaa uu zinaystay uu yiraa, maaragtay, maan arag afartooda oo saddexdooda waa la kulmiya dadkii ka dambeeyey mee usha ee ku dhufanaya garaaca ee garaacaya qofka mamluuq ee addoon oo la leeyahay waa 40 jeedal weeyaan, waa 40 shaabug. Meeshan kan xorta ah 80 lagu dhufanaya, 80 uloo lagu dhufanaya, ee kan addoonka ah asagu waa 40. Qofka xorta ah haafkiisa barkeed xadis ayaa lagu dhufanaya, laakiin ma la dilahayo. Xad kastoo uu la yimaado addoonka ma la dilahayo oo kow loogama siinaya, laakiin wixii xada waa laga oofin. Xadda laga oofinayana kan xorta ah xadda laga oofinaya barkeeda, haafkeeda ayaa laga fulinayaa oo laga oofinaya hadduu mamluuq yahay oo addoon yahay. Wacan Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Rabiica qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Rabiica: laqad adragtu, waan soo gaaray, nolol baan ku soo gaaray iyo wada shaqeyn maaragtay Abaabakar Sidiiq iyo wa Cumar ibnu Khadaab iyo wa Cuthmaan ibnu Cafaan, saddexdaa khaliif waan soo gaaray, iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey oo Cali uu ka mid yahay, Cali bn Abi Taalib asagana oo khaliifkii afraade iyo wixii kasii dambeeyey waa la shaqeeyo nolol iyo wixii baan kusoo gaaray. Falam ara, maan arag buu yihi Cabdullaahi, yadribuuna, khulafadaas iyo dadkii ka dambeeyey ayag oo garaacaya, almamluuqa, mamluuqa la leeyahay, fi lqadfi, bisababi alqadfi, qadaf uu geystay sababteeda, ilaa 40, 40 mooye, wax 40 ka badan oo ay ku dhufteen ma jirto yidhi. Rawaahu Maalik wathawriyu fii jaamici, kitaabkiisa jaamaca ah ayuu maaragtay ayuu ku wariyey. Marka xadiisku kana waa xadiis oo mawquuf ah, laakiinse maaragtay mawquufnimadiisa ayuu saxiix ayuu ku yahay, oo xadiisku waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka waa sidaa uu sheegay, addoonka mamluuqa ah 40kaas ayaa lagu dhufanaya. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, hadduu zinaystana waa 50 weeyaan, oo maaragtay meesha kaleeyo ee maaragtay xorta ah 100 jeeda lagu dhufanaya, addoonku hadduu zinaysto asaga 50 baa lagu dhufanaya, kaa haafkiisaa lagu dhufanaya oo la karbaashaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: man qadafa, qofkii qadfo, mamluukahu, mamluuqiisa, yuqaamu, waa laga oofinayaa, calayhi, dushiisa waa laga oogaya xadda ayada, waa laga fulinayaa, waa lagu qaadayaa yooma alqiyaama, maalinta qiyaamada yaa xadda laga oofinayaa, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, kamaa qaala, sidii uu ku sheegay. Haddii uu ku sifoobo oo Ilaahay uu ogyahay, hadda markhaati mayaan loo heenine ee ku caddaato inuu zinaystay maaragtay oo waxa uu ku qadfo, uu ku caayo, uu ku tuuray ee maaragtay ay runtii ay tahay, maaragtay markaa lagama oofinayo. Laakiin hadduu ku been abuurtay oo waxaa jira addoonkiisa uu ku sheegay oo uu ku dacaayadeeyey oo uu ku been abuurtay, qiyaamuhu Ilaahay ka oofinaya, qiyaamaha laga oofinaya. Maxaa yeelay adduunyada hadduu ku fakaday qofku dulmiga iyo waxa uu geysto aakharuuna fakaraynin, maxkamadda cadaaladda maaragtay ayaa isla hortegaya. Qofna qofna xaqiisa looma cafinaya, looma dhaaf. Ilaahay xaqiisa wuu cafinayaa, laakiin xaqunaas maaragtay oo lagu xadgudbay, hadday naf tahay, hadday cirdi tahay, hadday maal tahay, maaragtay Ilaahay ma uu cafinay. Xaqiisuu cafinaya mooye xaq bani Aadam Ilaahay shaqaya shuqul kuma leh, cidna kama cafinayo. Qofkii unba ayaa cafinayo ama loo maxkamadeynaya oo loo qisaasanaya mooyaan. وعن أبي هريرة رضي الله canhu qaala, wuxuuna qaala rasuulku sal Allahu alayh wasalam: man qadafa, qofkii qadfo, afnagaadeeyo, mamluuka oo addoon uu asagu uu leeyahy, addoon dadow maa addoon uu asagu leeyahay oo milkigiisa uu leeyahay, yuqaamu, waa laga oogaya, waa laga oofinayaa, calayhi, dushiisa, ninkaa sayidkaa oo addoonkiisa qadfay, alxadda, xaddii baa laga oofinaya yowma alqiyaama, maalinta maanta la is abaal marinaya Kii khayr shaqaystayna khayrkii maaragtay lagu abaalmarinayo, kii shar ka shaqaynayeyna sharta maaragtay lagu ciqaabayo oo looga abaalmarinayo ayaa maxaa ku iraayey, ayaa maxaa ku iraa, ayaa laga oofinaya maanta ayada ayaa laga oofinaya, maantaasaa laga oofinaya, xataa ayada ayaa laga oofinaya. Ha qiyaamaha oo intaasoo ummada oo makhluuqa ee isugu yimaadeen Ilaahay hortiisa la taagan yahay ayaa meeshaasa ayaa xadda looga fulinaya oo looga oofinaya. Ilaa an yakuuna inuu yahay kamaa qaala, xaddii wuxuu kaga badbaadahayaa inay ku caddaato oo wixii uu ku sheegay ee runtii ay tahay oo ay ku caddaato, marka xaddii uu ka badbaadahaya maad sayidku, marka xaddii uu ka badbaadahaya. Laakiin hadday beenti noqoto oo ay ku caddaan waay, ila Ilaahay uu ogyahay, malaa'ig baa joogto oo qorayso ee waxaasoo dhan la socoto oo markuu wax sameynaya u jeeday, Ilaahayna waa u jeeday, wuu arkahayay, waa markhaati madoonaa hadday runtii tahay, hadday beenti tahayna waa markhaati madoonaane. Asagii waa maaragtay addoonka miskiinka uu leeyahay ee qadafkii afnagaadadii iyo wixii uu u geystay daraaddeed ayaa maxaa ku ilaahay ayaa maaragtay loo xadhayaa oo xaddii looga oofinhayaa. Ha baabu xaddi sariqa, sariqadii xaddeedii, xuduudeedii. Qofkii wax xado oo tuug ah, ama wuxuu xaday shaksi ha lahaado, ama ummad badan ha lahaato, ama dowlad ha lahaato, ama gaal ha lahaado, ama muslim ha lahaado, qofkii wax xado ee maarata qofka asaga oo xadda laga oofiyo, laga fuliyo wixii ku waajibay ee maarata Ilaahay uu amray in looga oofiyo ayaa laga oofinhayaa. Baabu xaddi sariqa, sariqadii tuugnimadii xaddeedii oo la fuliyo oo la oofiyo. Ilaa shay kasto maarata xuduud, xad iyo sharci ayaa ku soo degay oo in la raaco lagu fuliyo ee tahay lagu dhaqmo. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho, qaala rasuulku wuxuu sal aleyh wasalam: laa tuqtacu, lama gooyo, yaddu saariqi, qofka tuugga ah gacantiisa la goon mahayo, looma goonhaya, ilaa fii rubci diinaari, diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa wax gaaraya inuu xado mooyaane. Diinaar afar meelood loo qaybiyey hal meelood inuu xado mooyaane. Rubcu diinaar, diinaar afar meelood loo dhigay maaragtay. Maxaa hadda halka dollar maxaa ruucu ah? Quarter maa ruuc ah, 25 cent. Diinaarkana marka waa dollarka oo marka halkaa dollaro afar meelood loo qaybiyey meeshiisa oo quarterka 25ka qofkii xado oo marka diinaar ee u dhigmo gacantaa laga goonaya. Laakiin wixii quarter ka yar oo maaragtay 20 senti iyo 20 iyo 15 senti iyo looma goonaya. Waa inay quarter iyo wixii ka badan ayaa gacanta looga goonaya, looga jarhaya. Waa saas weya, sax wa. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri, qaala rasuulku wuxuu sal aleyh wasalam: laa tuqtacu, la iskuma daya, laguma saqajaabaya, marra laga jari maayo, lagama goonaya, yaddu saariqi, qofka tuugga gacantiisa lama jarihayo, ilaa fii rubci diinaari, diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa oo koorarkaas inuu maarata uu xada mooyaan, iyo fasaacida wixii ka sarreeyo oo ka badan. Muttafaqu calayhi. Ha kuwararka iyo wixii ka badan markuu xado, ugu yaraan kuwararka yaa looga bilaabaya gacan goonta iyo wixii kasii badan. Laakiin wixii kuwarar ka yar maya, loogama goonaya. Walafdu lilmuslim, Muslim uu u sugnaaday. Walafdu lbukhaari, Bukhaari xadiidkan dhan muttafaq caleyhiga xagga macnaha ee xukunka Bukhaari iyo Muslim way ka midaysan yihin, way isku raacsan yihiin, laakiin alfaadiisa waxaa dejiyey oo gaar la noqday Imaamu Muslim. Walafdu lbukhaari, Bukhaari laftigiisa wuxuu ahaa: tuqdacu yadu saariqu, waa la goonaya, fii rubci diinaar, diinaar rubaciisa iyo fasaacida wixii ka badan ayaa gacanta looga goonaya. Wa fii riwaayati oo liaxmed: iqtacuu, gooya, fii rubci diinaari, diinaar rubaciisa haddii uu xada gooya, walaa taqdacuu, ha goonina, fii maa shay huwa isagoo adnaa ka yar oo ka hooseeya min daalika waa leedahay intaa ayada. Waxaa hadda la yidhi aayadda Qur-aanka waxay tiri: wasaariqatu wasaariqatu faqtacuu aydahuma, ka jara. Saariq nin baa ninkaa lasoo hormariyey, wasaariqu baa la yidhi. Maxaa yeelay tuugnimada iyo waxyaalaha ragga iyo maaragtay khaas ayaa la oo ku caanbaxay oo yacni u badan. Zinadiina markii laga hadlay maxaa leedahay?
Azaaniyatu wazaani yaa la yidhi, tii zaaniyada ahayd naagtii baa lasoo hormariyey. Dhankaana ayaga dumarka ayaa u badan markii xagga zinada la yidhaha. Xagga tuugnimada markii la yidhaahna, Soomaalidana way kuma maahaan oo haddayna ayagu ayna raalli ka aheen, dee mid mid la xoogay oo la kufsaday oo xoog loo sheegtay, taa zaaniya lama dhihi karo. Awood baa loo sheegtay oo sidaa lagu kufsaday oo xoog loo sheegtay, taa zaaniyad ma aha, waa muxsanad weeye. Tii maxay Soomaalida tiraa? Nilla isheedaa loogu tagaa, ayadaa soo jiidanayso. Ciyaadu suuqa iyo qurunka haddayna ayadu u qosqosin, haddayna ayadu isu jejebinin, hadday ayadu hoosta ka galin, ma jirto cid ku saqajaami. Oo markii aragtaba haddee candhuuf wejiga ee kaga tufto, ama markii horeba ee xijaaban ee asturan ee rag la qosolkiisa, la kaftankiisa, la fariisiisa, la socodkiisa, la keli noqoshiisa ee iska ilaaliso, ama eeba asturan oo xijaaban oo shaydaan uma soo dhowaanay. Laakiin markay iswadho banaanka isdhigto, isqaawiso, isjebiso, ee waxeyso, markaas ayaa tooshka lagu shidanaya oo iyaa la dabagelihaya. Ha Ilaahay marka wuxuu saariqada iyo saariqada faqtacuu eydiyahuma, maaragtay gacmahooda jara weyne Ilaahay, maaragtay oo gacmaha ha laga gooyo, oo gacmaha maaragtay ha laga jaro. Ha gacmaha ha laga jaro, eydiyahumaa gacmahooda. Marka labada gacmood miyaa eydiyahuma uu tasniyey? Ma labada gacmoodaa? Maya, halkii mar oo wax hal gacan, gacanta midigta baa halkaa looga goonaya. Marka labaad hadduu haddana uu waxado, waxaa leeyahay lugta midigta ah ayaa laga goona, lugta bidixda ah ayaa laga goonaya. Isdhaaf. Marka hore gacanta midigta ah ayaa halkaa looga goonaya. Mar labaad haddee waxda ma uu waxado, lugtaa midigta ayaa laga goonaya. Mar saddexaad hadduu waxado, maaragtay haddana qofkii gacantii bidixda laga goonaya. Mar afraad hadduu waxado, lugta midigta ayaa haddana iyaa laga goonaya. Afartii xubnoodba, labadii gacmood iyo labadii lugoodba saas ayaa looga jaray. Maxaa
Isdhaafkaas ma xadiisaa sheegaya mise Fircoona laga soo qaadana?
ya Ya.
Fircoon marka uu leeyahay.
Fuqahaduna way sheegaan, aniga ma aan arag, laakiin fuqahada kitaabada ee axkaamta iyo ani ma dhihi karo maaragta meel kale maaragta diinta ma aan koobin oo ma axaadiista iyo wixii oo dhan baa koobay, qofna ma wada oran kara. Laakiin kitaabada fuqahada meesha axkaamta iyo aad meelaha iyaa uga hadasho oo sidaas iyaa maaragtay iyaa u sameeyo oo maaragta u sharaxo oo wixigaa ka bixiyo. Ha.
Waxna way adagta, balance maaha haddii qofka isdhaaf loo gooyo, soo ciqaabna weyn.
Qur-aanku laakiin wuu tilmaamaya sooma in la gooyo?
Ya.
Qur-aanku wuu tilmaamaya sooma in la gooyo?
Ha, waaba kan wey assaariqatu wasaariqatu faqtacuu eydiyahuma, waa Ilaahay uu leeyahay ee maaragtay tuugga iyo maaragtay tuugna gacanteeda, gacmahooda maaragtay hala jara, bimaa kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizu xakiim. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Ha, waxay kasbadeen.
Qur-aanka wuu sheegaa isdhaaf, laakiin waa markuu Fircoon u booteynayo saaxirada.
Lacna min khilaaf waa kan uu leeyahay. Ha, marka Fircoon laguma dhiyaanhayo oo lama raacayo, waxba lagama qaadanayo, waaba gaal eh oo ilaahnimadii ana rabbukum alacla maa min ilaahin hayru waa kan uu leeyahay.
Xoogaa waxay u muuqataa ciqaab adag in qofka isdhaaf loo gooyo.
Ha, marka waa la waxaynaya, marka cabsigelin iyo biijin ayaa lagu sameynaya. Hadduu marka qofku markaa uu tooba keeno, Ilaahay toobadiisa uu aqbalay, xaddii laga fuliyo kabacdi.
Tuuga marka markhaati maa loo raadinaa mase?
Ya.
Tuuga markhaati maa loo raadinaa mase ma loo raadinaa?
Tuunka miya? Tuunka markhaati waa loo raadinaya, sida zinada loogu raadinayo. Qofkan waa anaa arkay marka sida zinada waa afar qof, laakiinse tuugnimada iyo waxaa waa uu laba qof ayaa la rabaa. Haddii kale waa inuu asagu qortaa, haddii kale waa inaa laba qof ee ku markhaati furaan oo ku caddeeyaan. Laway cadli weeyaan. Imaa zinada afar qof ka yar lama aqbalihay, lama aqbalihay. Marka saas weeye. Marka zinadana dumarkaa lagu soo horreysiyo, azaaniyatu wazaaniya, oo zaanigii ninka waa la dambeysiyey, xatooyadana raggaa lagu hormariyay oo wasaariqu wasaariqatu waa leeyahay. Wasaariqatuda dambe waa dumar, wasaariqu hore waa rag weeyaan. Saas weeyaan. Laakiin waxaa laga goonayana waa midda kale, waa inuu xirto mithl uu ku jiraa. Haddee xoolo tahayna waa inay maaragtay xaradii loogu talagalay, haddee lacag tahayna meeshii loogu talagalay, hadduu dahab yahay meeshii loogu talagalay, hadduu raashin yahayna meeshii loogu talagalay. Haddii uu banaanka uu ka qaato oo uu isticmaalo Oo duurkaasi lacag ku daadatay oo ku dhacday ama neef banaankaa joogo uu iska wado uu isticmaalo, looma qisaasanayo. Laakiin waa lagu leeyay inuu naadiyo, inuu waxay ahayd haddii uu cuno ama xoolahaas inuu gudaa ayaa looga baahan yahay. Laakiinse looma waa tuug intii la yidhaah waa khaa'in iyo waa wix waa la odhan karaa, oo baadidii ma uu naadinin oo ma uuna waxeenine uu qarso, uu khiyaameeyo, uu cuno, waa la odhanaya, oo taa waa goonida, waa dembi gooni oo waxa weeyaan. Laakiin tuugnimo laguma xukumahayo oo gacanta loogama goonayo. Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Can Caaishata radia allahu canha qaala waxay tiri: qaala rasuulku sal allahu alay wasalam: laa tuqtacu, lama gooyo, yadu lxaarisi yadu saariqi, qofka tuugaa gacantiisa, ilaa fii rubci diinaari. Halkii diinaara wuxuu ku sarrifmaa 3 dirham. Halkii diinaar waa 12 dirham weeyaan, iyo u qalmaa oo u dhigmaa. Marka 3 dirham hadda waa diinaar, rubcu diinaar baan ile. 3 dirham haddii uu xado na waa laga goonaya. Maxaa yeele saddexda diinaar ee dirham waxay u qalmaan rubcu diinaar, oo hal diinaar ayay la qiiman yihiin. Iyo wixii kaloo alaab oo markii la xisaabo oo la qiimeeyo rubcu diinaarka u dhigmo, u qalmo, u dhigmo. Wixii rubcu diinaar ka yar looma goonhayo. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuul sal alay wasalam: laa tuqtacu, lama gooyo, yadu saariq, qofka tuugaa gacantiisa, ilaa fii rubci diinaar, rubcu diinaar inuu xada mooyaan, iyo fasaacida wax ka sarreeya oo ka badan. Muttafaqu caleyh. Walafdu lilmuslim, lafdigan muttafaqu caleyhi Muslim baa la gooni noqday oo la gaar noqday. Walafdu lbukhaari, Bukhaari lafdigiisa wuxuu ahaa: tuqtacu, waa la goonayaa, yadu saariqi. Kii hore muxuu ahaa? Waa muttafaqu caleyh, laa tuqtacu wuu ka bilaabay. Kana tuqtacu, waa la goonaya, waa la jaraya, yadu saariqi, ka tuuga. Saariqi waa nin, saariqadiina waa lamid, dumarkiina waa lamid. Ha mal fiiri waa leeday. Maxaa yeelay mar haddii rag la sheego ama rag la ammaano ama rag la caayo oo wax laga sheego, dumarkuna way soo hoosgalahayaan, kama marno meesha, kama maqno. Maxaa yeelay rag dumarka waxaa la yidhaha waa shaqaaqu rijaal, waa qeyb ragga ka mid. Maxaa yeelay Xaawo oo hooyadeen oo umulbashara intee bay ka timid? Aadam feedhiisa. Waa qeyb ragga ka mid ah iyay ka tirsan yihiin. Ha yadu saariq waa layidhi. Mal fiiri waa leeday, saariqadii oo tuugtii oo dumarkana waa lamid weeyaan. Ilaa fi maaragtay yadu saariq baa le fii rubci diinaar, rubcu diinaar baa loo goonaya, iyo fasaacida wixii ka badan. Waana saxiix wey xadiidka. Wa fii riwaayati oo liaxmed: iqtacuu, gooya buu yidhi. Waa wujuub weeye, ficil amar uu ku tusaya. Ficil amarna wuxuu waajibinaya wujuub. Ha fii rubci diinaar, diinaar rubciisa qofkii xada ha laga jaro. Walaa taqtacuu, ha goonina, ha ka jarina gacmaha, gacanta ha ka jarina, fiimaa huwa adnaa, wixii ka hooseeya, min daalik rubcu diinaar wixii ka hooseeyo gacanta yaana looga goonin. Wixii rubcu diinaar ka yar haddii uu xado yaana laga goonin oo gacanta yaa laga goonin.
Su-aala iga fakatay inay soo imaanaysana laga yaabaa. Haddii dad niman isbaaro jooga lasoo qabto oo gaari ugu dambeeya hadda ay lacag ka qaateen oo dowlad ay jirto, nimankaas gacanta ma laga wada goynaa?
Kuwa bililiqa iyo xoog iyo waxa weeye mooye, tuuga ma aha. Ee haddii wax dilaana waa la dilaya, haddii xoolo uu qaateen xoolihiibaa maaragtay yaa laga gudhaya, yaa laga gudhaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، kuwaa tuuga ma aha, waa xukunkeeda uu imaan doonaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع, uu gooyey, fii mijanin, gaashaan sababtiisa ayuu nabigu qof gaashaan xaday ayuu gacanta uga gooyey. Thamanuhu, diinaarkaa thamantiisu, 3 daraahim, 3 dirham ayuu u dhigmaa qiimihiisu uu yahay. Majanku waa gaashaan kaleyo, gaashaanka markii xabadda iyo la dagaalamayay iyo xabadda iyo dhagaxa lasoo tuuri iyo fallaadha lasoo tuuri iyo la isaga dhiga wey oo laisaga waabiyo, kaasaa gaashaanka la yidhaah oo laisaga dhigo. Ha qof gaashaankaa xaday ayuu nabigu gaashaankaana wuxuu u dhigma markii suuqa lagu gado oo la qiimeeyey, qiimihiisa wuxuu u dhigmay 3 daraahim. Saddexdii dirhamna waa hal diinaar weeyaan ayay u dhigmaan oo yaa lagu sarifaa. Rubcu diinaarkii baa leeyahay 3 dirham ayaa lagu sarifaa rubcu diinaar, halkii maaragtay halkii diinaar. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم suubanuhu قطع, uu jaray, fii mijani, bisababi mijani, gaashaan sababtiisa ayuu qofkii gacanta uga jaray.
Qof gaashaan xaday, thamanuhu gaashaankaa qaymihiisa lacagtiisuna 3 daraahim, 3 dirham ayay u dhigamtaa, ayuu u dhigmaa. Muttafaqu calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabi sal qaala rasuulku sal alay wasalam: lacana saariqa, lacana Allaahu, Ilaahay uu nacladay, naxariistiisa uu ka qadiyey, uu ka reebtay. Lacnada macnaheeda weya nac Allah kugu daal, waxa weeyaan Ilaahay kuumana dembi dhaafo weya macnaheedu, Allana kuuma naxariisanayo. Labadaas ayaa isugu darsamay. Marka qof eenu annaga waaba tasbiixdanadiya takbiirta naa nacla qabtay, naa dhilan yahay, naa dhan waa akhlaaq xumo iyo maa diin xumo weeyaan. Waxaasoo dhan qof wuxuuna ahayn lagu afnagaadhinayo oo lagu caayo ul camal looga dhigay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: lacana Allaahu, Ilaahay uu fogeeyey, naxariistiisa iyo makfiradiisa uu ka dheereeyey oo maanta asaariqa, qofka tuugga ah. Maxaa yeelay yasriqu, wuxuu xadhayaa, albaydata, ukun ayuu xadhayaa. Ukun uu xaday sababteeda ayuu Ilaahay naxariistiisa uga fogeeyey. Oo fatuqdacu, markaasaa la goonaya ukuntii uu xaday sababteeda darteed, yadahu, gacantiisii iyuu ku luuskareeyey oo uu ku waayey. Wayasriqu, uu xadhayaa, alxabla, funno ama xarig ayuu xadhayaa. Oo fatuqdacu, waa la goonhayaa, yadahu, gacantiisi funnada xariggaa uu xaday yaa darteed ya ama ukuntaa uu xaday ama xariggaa xabligaa xariggaa uu xaday sababteed ayaa maaragtay gacantiisii uu ku waayo oo loo goonay yaa loo goonaya. Muttafaqu caleyhi aydan, kana waa muttafaqu caleyhi, muttafaqu caleyhi weeyaan. Marka ukuntu hadaa waxaa leeyahay rubucu diinaar, diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa wax ka yar looma goonayo. Dee ukunay halkii xaba ukuna ma u dhigamtaa 1 diinaar? Waa maya, uma dhigam. See marka laisu waafajinaya xadiidka hore iyo kan way iska hor imaanaya. Ukunta iyo xariguna diinaar ma dhamo qaymahoodu, 1 diinaar ma dhamo. 1 diinaar oo maaragtay maxaan ku idhaha, rubcu diinaar male, rubcu diinaar ma dhamo, 1 diinaar ma aha, rubcu diinaar ma dhamo. Diinaar afar meelood loo qaybiye meeshiisa, xabadda ukunta iyo xabadda xarigga midna ma gooyaan. Rubacaasoo lasii afar meelood loo dhigay ama saddex meelood loo dhigay inay soo gaaraan waa dhici kartaa.
Waxaan ka fikeraya jamaca oo bayd muxuu noqon karaa? Ukumo maxaa af Carabi lagu dhahaa ama se lahayn?
Maya, waa Haa, albaydaa haddii la yidhahdo oo alif iyo lagu taago ma way markaa jamco kale waa loo isticmaalaya.
Raqam lagu dara maahayn.
Laakiin haddii la yidhaha albaydata, waa hal xabo u weeyaan, waa hal xaba weeyaan, waa hal ukuna weeyaan. Hal ukuna marka maaragtay diinaar rubaciisa, diinaar afar meelood loo dhiga meeshiisa, xariga iyo maarata ukuntuwa ma gaarhayaan. Ee marka culimada waxay ku jamcinayaan labada xadiisna waa muttafaqu caleyhi. Xadiis xadiis ka sarreeya mada way darajo simay labada xadiisba, mid kasta waa saxiix oo muttafaqu caleyhi, saxiix meesha ugu dambeeya wey labada xadiisba. Waxaana leeyahay marka hore ayuu maaragtay ka soo bilaabay ukuntaas ama xariga, suu u soo waday ayuu markii dambe u gudbay oo uu gaaray rubcu diinaar wax gacantiisa lagu gooyo. Saasaa lagu jamcin oo saasaa laga wadaa mooyaane ukun uu xaday uun ama xarig uu xaday uun gacantii loogama goonayo. Waa markii hore uu kasoo bilaabay ukuntaas ama xarigaa, suu u soo waday ayuu wax gacantiisa in lagu gooyo uu ku mutaysta oo rubucu diinaar ayuu soo gaaray. Saasay culimada ku jamciya, allahu aclam. Muttafaqu caleyhi baa leedahay aydan. Wacan Caaishata radia Allahu canha, Caaisho, ana rasul lah sal alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: atashfacu, ma waxaad u shafeeceysaa? Usaama ibnu Zayd weeye. Atashfacu, waxaad u ergeenaysaa oo aad u odayeynaysaa oo xal iyo maslaxa aad u raadinaysaa ya fii xaddin, xad oo min xuduudillahi, Ilaahay xuduudiisa ka mida? Uma qaama, uu istaagay nabigu, faqadaba, uu khudba akhriyey, dadkii uu khudba u jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuul sal alla alay wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina kuwii min qablikum, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay oo cadaab iyo inkaar iyo dhulgariir iyo dhulgoon iyo maarata qayni iyo wax kasta loogu halaagay ama cadaab iyo naar loogu aruuriyey oy ku hoogeen oo ku gablameen, annahum ayagu kaanuu waxay ahaan jireen idaa sariqa, markuu xado, Saraqa markuu xado fiihim dhexdooda ashariifu, qof shariif ah oo sharaf badan oo bulshada dhexdeeda, biicadda dhexdeeda ee magac iyo sharaf iyo manqabad ku leh, hadduu waxado tarakuuhu, ma taabanayaan, xadda kama fulinayaan, xadda kuma qaadahayaan, kama oofinayaan qof magac leh haddii uu waxado. Wa idaa saraqa haddii uu xado fiihim bey'ada ayada addaciifu, qof oo iska daciif oo reera tabareed oo iska liidan, ha ama xagga tolka ama xagga aqoonta ama xagga waxgarashada ama xagga dhaqaalaha, dhan kastaba ha dadka liidan oo hooseeya lagu tiriyo oo la liido, ama xagga xirfadda, nooc kastaba iska dhee, aqaamuu kaa way ka fulinayaan caleyhi dushiisa alxadda, xadday ka fulin. Waa sida maanta taaloo kale Sacuudigan uu leeyahay oo sharciga islaamka uu ku dhaqmaa oo maanta qofkii qof dila waa la dilaya, qofkii waxaday gacantaa laga gooya, qofkii zineed hadda waayaa maba jirta, waa laga ilbaxay ee maanta la dhahayo. Mid wuxuu noo sheegay 2003 markaan xajka aadnay, 20 sano sii joogay, Siyaad Barre oo jooga waddanka uu aaday, wuxuu yihi tiirarka meesha dadka maaragtay ayaa lagu toogta ama gacmaha iyo meesha looga shira weeyaa, laakiin waxaa la keenaya dadka masaakiinta weeyaa, dadka meesha la keenayo oo xadda laga oofinayo, dadka maalqabeen iyo dadka magacale iyo dadka reer boqor iyo dadka aalushe, dadka wixiga ah looma dhowaanayo. Taana diintu ma dhihi maaragtay, ilaa muu madaxweyne ahaan waa in sharciga la marsiiya, dadkaasuu kala siman yahay. Haayey, saas weeye. Wa idaa sariqa haddii uu xaday fiihim bulshada ayada addaciifu, nin oo iska miskiin ah maaragtay, aqaamuu waadna way ka oofinayaan caleyhi dushiisa alxad, xaddi bay ku fulinayaan oo sharcigaa raacaynaa oo xaddi baan ka oofinaynaa bay leeyihin, kan kalena ma taabanayaan. Walafdu lilmuttafaqu caleyh walafdu lilmuslim, Muslim iyuu u sugnaaday. Walow Muslim waxaa kaloo u sugnaaday min lafdin min wajhin aakhar, dariiq kale, can Caaishata laga wariyey, kaanat waxay ahayd imra'atun haweeney waxaa jiri jirtay tastaciiru waxay caariyeysan jirtay almataaca, alaab bay dadka caariyeysanaysaa, wa tajxadu markaasay diidaysaa oo inkiraysaa. Xaggee wax maalin dambe waxay leedahay, war alaab nimaad iisoo gelbisa ama alaab nimaad isiisa adiga caariyeysa laa waa idab daran lee, xaggee alaabtaada aan ku arkay, xaggee wax kaaga caariyeysay leedahay, oo way inkiraysaa. Wa tajxadu way inkiri jirtay. Fa amara nabi uu amray sal alay wasalam biqadci yadihaa, gacanteeda in la jaro oo gacanta laga gooyo ee maaragtay qof tuug oo waxaday inkiraaddaa ee inkirtay maaragtay sababteeda ayaa gacantii ayaa looga goonaya. Marka xadiidkan uu dheeraa oo ee Caaisha ee warinayso oo uu leeyahay ma waxaad u shafeecaysaa maaragtay xad oo min xuduudillaahi Usaama ibnu Zayd oo ibnu xib rasuulillaahi, gabar Faatma la yidhaha oo aad maaragtay ibnu Qays la yidhaha oo aad u qurux badan oo gabdhaha magaalada ama reer Qureyshaad oo maqsuumiyada oo reer Qureyshaad le waa gabadha ku dhex jirto xagga quruxda iyo wixiga, dad dhaqaale iyo magac iyo wixilena way ka dhalatay, ayaa waxaday. Markaasaa la isu yimaaday, waxaa la war haddii gabadhan aan gacanta ka jarno gabdhahanagii oo dhan way guurbeelahayaa, sababteeda u guurbeelahayaa. Gabadhii ku dhex jirtay ee saas ahayd haddee waxaday kuwa kale laisku aamini mahaye eh anaan guursan oo qolada anaa waxba ka guursanay, dad sharaf leh oo akhyaar oo ma aha baa la leeyahay oo waanala ka leexanaya, sharaftanadii waa meesha ku gubanayso, annagana maanta gabdhadadow haddaan raggiinahay nalama siinayo. Haa, marka sidaa daraaddeed aan qarinno oo maaragtay nabiga aan kala hadalno oo rasuul allow gabadha ayada ah waxba gacanta yaa laga goonine, iska cafiyo, hala cafiyo oo halayska saamaxo, halayska dhaafo anira weliyaa ku dhiiran baa yidhi. Xad ilaahi oo kitaab ilaahay waxyi uu ku soo degay oo ilaahay uu amray rasuulku marra nagama yeelahaye eh ya haddii kale maaragtay ilaahay maaragtay qof xad maaragtay wixii risaaladii iyo xaqii loo diiday loo soo dhiibay ka baxay iyuu noqon hayaa ee maaragtay nagama yeelahayo ee yaa iyuu ka yeelaya aan u diraa Usaama ibnu Zayd oo ibnu xibbi rasuulillaahi ee Usaama ibnu Zayd aan u diro, asagaa laga yaabaa inuu ictiraafo oo warkiisa uu dhageysto oo uu ka ogolaaday. Usaamay marka odayaashii usoo direen oo qoorta u geliyeen nabiga oo waxay la soo hadal Usaamo, soco oo ha adiga maad isku fiican tiino ee maadda aabbahaa oo Zeydna Zayd ibnu Maxamed la dhihi jiray oo aabbahan asaga uu soo xoreeyey oo uu soo korsaday oo uu soo xoreeyey ee maxaa quraaye adigana waalid buu kugu aadan yahay ee maaragtay la soo hadal. Markaasuu Usaama arrintii usoo bandhigay. Markaasuu masheekadaasaa Usaama iila imaad, maxad ilaahi miyaa rabtaa in maaragtay meeshii laga leexiya loogu talagalay oo aad hor joogsanaysaa oo aad diidaysaa?
Oo in la baajiya aad ku talinaysaa? Maya buu yidhi, iska dhaafe. Bani aadamka waxaan ugu jeclay gabadhayda Faatima binta Rasuulillah ayaan ugu jeclay bani aadamka. Haddii maanta la odhanaya rasuul Allahu gabadhaadii Faatime eed way xadday oo ay ku caddaata ama ee qorata ama lagu markhaati furo, gacantaa hore uga goon lahaa, ma ka laba labeeyaan. Cid kale xaggee ii joogtaa? Gabadhayda Faatima baan cafiyeen. Maanta haddee ku caddaala inay waxaday oo gabadhaadaa waxaday layidhaa, ama ayadoo waa run aabba waan xade ee tiraa, ama laba qof ee dadku markhaati furaan oo ku caddeeyaan, kama baajiyeen. Waa gabadhii rasuul intaan ilaa anaa dhan intaa ilaa magacay iyo sharaftay dhibe iyo baabiinaysaa intaa ilaa marra xaddaa kama ambaajiyeen, waan ka oofin lahaa. Qof kale intee buu jooga ee laga gooyo in yidhahdo soo qabto oo saasay sheekadu ee xadiidku uu soo gaabiyey. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: أتشفع Usaamo, ma u ergeynaysaa, ma u odayeynaysaa, ma u duqeynaysaa fii xaddin xad oo min xuduudillahi, ilahay xuduudiisa ka mid? Uma qaama, nabigu uu istaagay meel oo dadku ay ku kulansan yihiin ama mimbarkii masaajidka dhexdeeda ama dadku isugu yimaadeen ayuu istaagay. Faqadaba meeshii wacdi iyo maadin waciid iyo wixi ayuu ka jeediyey. Faqadaba uu khudbeeyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi, khudbadiisa uu ku soo daray: yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa ahlaka waxaa halaagay aladiina ummadihii kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey oo ummadihii soo jiri jiray oo annaga naga horreysay, annahum ayagu dabeecadooda iyo dhaqankoodu wuxuu ahaa caadadoodu, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa markuu xada fiihim dhexdooda ashariifu, qof magac leh iyo manqabad bey'ada dhexdeeda iyo communitiga dhexdeeda iyo qabiilka dhexdeeda magac ku leh, hadduu waxado tarakuuhu ma ay taaban jirin, xataa way ka tegi jireen, ma ay fulin jirin, kama ay oofin jirin. Waidaa saraqa haddii uu xada fiihim dhexdooda aldaciifu, qof iska miskiina oo reera tabareed ama maaragtay tol fiican iyo laandheer iyo aanan ahayn, aqaamuu calayhi, maaragtay waa laga oofinaya alxad, xaddii baa laga fulinayaa oo lagu qaadaya. Muttafaq caleyh walafdu lilmuslim. Walow Muslim waxaa u sugnaa min wajhin aakhar can Caaishata, Caaishana xadiid ee warisay oo Caaisha laga wariyay: kaanat imraatun, haweeney baa jiri jirtay, tastaciiru waxay caariyeysan jirtay oo dadka ka caariyeysan jirtay almataaca, alaab, dhar iyo dahab iyo maacuun iyo watajxadu, markaasay inkiri jirta marka dambane maan arag mana idinka caariyeysanin, waa idin darin way inkiri jirtay. Fa amara nabiyu, nabigu uu amray sal alay wasalam biqadci yadihaa, gacanteeda in la jaro. وعن عائشة رضي الله عنها وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin, laysa alxadu xad ma ahaanin calaa khaa'inin, qofka wax khayaameeyo wax isdaba mariye oo khaa'inka ah, xad la maaragtay gacan lagama jarahayo maaragtay oo gacantiisa lama goonayo. Walaa muntahimin, mid oo wax saamay oo wax boobayna oo maaragtay wax bililiqaysayna asagana maaragtay gacanta lagama jarahayo. Walaa mukhtalisin, mid oo jeebsiib sameeyeyna maaragtay ma ahaanin maa leedahay qaadcun, saddexdoodaba wax goosma ah korkooda ma ahaanin. Kii khaa'inka ahaa oo wixii loo dhiibay khayaameeyey oo inkiray ee maaragtay khaa'inka ahaa ee maxaa ku iraaye gacan lagama gacantiisa la goon mahayo. Kii wax boobayna oo wax bililiqaysayna oo xoog boob iyo wixii sameeyeyna ama qasbiga ahaa oo maaragtay qori caaladiisa wax ku qaatayna, kaa asaga qaasib baa layaa, saariq lama yiraa e maaragtay hadduu magacuba uuna saariq uuna ahayn oo sarqiga maxaa lagu yaqaan? Si maaragtay qarsooni ah oo maaragtay qofka intuu ishiisa iska fili ama wax dagan oo meel ku xariisan intuu jabsado ama maaragtay uu sidaa uu ku qaato ayaa la yidhaha tuug, kaasaa la yidhaha. Laakiin ka xoog sheeganaya oo wax boobahaya ama jeebsiib sameynaya intuu kaaiska waxay wax jeebkaagiya ku jira aayar maaragtay ama teleefoonaad gacanta ku wadata iyo kaa tafaya, kaasoo kale gacantiisa la goon maayo. Ama jeebkaa meel cariiri iyo meel wax adoo ku jira si tartiiba labada farood intuu saa u geli lacagtii meesha kuugu jirta aayar ama waalidkiiba aayar uu suuq soo siiya, ikhtilaas baa la yiraa. Kaa asaga saddexdan ayaga khaa'inka iyo mutayibka, midka wax bililqaysanay oo wax boobahaya, kaa asaga ah oo wixii boobay la cararahayo, gacan goon korkooda ma ahani. Walaa muqtanisin, kii oo maaragtay wax jeeb siibay asagana qaadcun goosmo ma ahaanin korkooda. Sidooda kale ama loo ciqaabaya ama looga gudaya mooyaan. Wacan Jaabir radia allaahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laysa alxaddu xad ma ahaanin calaa khaa'inin, qofka khaa'inka korkiisa Xad laguma fulinayo oo xag lagama oofinayo oo lama xadhayo. Walaa muntahimi, qofka wax boobay ee maaragtay saa isaga maaragtay wax bilqasay oo wax boobahayana, kaasigana xad gacantii lagama maaragtay lagama jarahayo oo xaddaa laguma fulinayo. Walaa mukhtalisu, kan jeeb siibka samaynayana oo qofka jeebkiisa wax kala baxayana, intooduba qaadcun gacangoon korkooda ma ahaanin, gacmahooda la jari maayo. Rawaahu Axmed waalarbaca wasaxaxu Tirmidi wa Ibni Xabbaan. Waana sidaa uu sheegay oo xadiisku waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeye, xadiidkan asaga ah waa xadiis saxiix. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه، رافع بن خديج قال wuxuu yahay Raafic: samictu waan maqlay rasuul Allahi sal alay wasalam, rasuulkii Allaan ka maqlay, yaquulu rasuulka oo leh: laa qadca, goosma ma ahaanin, jaris ma ahaanin, fii thamarin, beer maaragtay thimaar qofkii maaragtay ka gurto, maaragtay gacan goos dushiisa ma ahaanin. Ha, thimaarta waxaa la yidhaha sida timirta iyo canabka iyo rumaanka iyo zaytuunka iyo geedasha waxa ka baxa ayaa la yidhaha thimaar. Waxaa isla bariiska iyo galeyda iyo misigada iyo qamadida iyo daafida iyo maasha heeda la yidhaha iyo kuwa ayaga zarci baa la yidhaha, zarci baa la yidhaha. Wixii thimaarta marka qof hadduu thimaarta wax ka uu ka gurto, canab meesha intuu beertaadii soo galo uu canabka maarata wax ka gurto, timirtaaseeyo uu gurto, naqiisha uu ka gurto, canabka, zaytuunka, rumaanka, kaasoo kale ma la goonayo.
Iyadoo bokisyo timir loo habeeyey iyo sabiib hadduu imaata rartaan.
Kaas waa maaragtay kaaseeyo waa
Sari.
laga oofinaya, laakiin beertii oo taagan in wax ka gurto ka laamalaamaysa.
Ka laaba laabaysa.
Laa qadca, goosma ma ahanin buu yidhi. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال wuxuu samictu waan maqlay radia allahu canhu waan maqlay, anaa ka dhegeysta oo ka maqlay rasuul allah sal yaquulu si oo leh: laa qadca, jaritaan ma jirin iyo goosmo iyo gacangoon, fii thamarin, thimaar uu geed qofku uu ka gurtay, walaa katharin baa leedahay, quwax ama qaran, ha quwax, sida ma qasabka la yidhaah ama misigada, maasha misiga yarta la yidhaah ama haruurka la yidhaah ama shambuureyda la yidhaah, ee asaguna maaragtay qaran uu leeyahay. Laakiin galley inay qaran leedahay u maleen maayo, quwax inay leedahay. Galley ma leedahay quwax? Mise ha sabuul bay leedahay.
Sabuul, galeyda sabuul ay leedahay.
Misigada iyo qasabka iyo ayaa leh quwax la diirto oo la cuno. Ha, waa kaa asaga ayaa la yidhaha kathar, quwax ama qaran.
Masagada macaan laga cunay leedahay.
Ya.
Masagada macaan laga cuno may leedahay?
Maya, qaran usha taagan oo quwax lama.
Haa.
Sida qasabka oo kale oo la fiiqanayo la diirinaya.
Balka waaya.
Ha, waa sida qasabka oo kale
Balka la cuni karaa.
Ya.
ya.
Balka la cuni karaa mana kan galleyda soo.
Yaa cuni kara?
Bal xoolaha cuna mooy, dad ma cunahaya. Sabuulka ayaa marna la dubtaa.
Ah, sabuulkaas sax. Kitaab kalena waxaan kusoo maray jumaal meen.
Galleyda
Ya.
Jumaal baan kusoo maray kitaabka kale.
Ha, jumaal waa quwaaxaas ama geedka yani markuu curdan dhan yahay wax sii dhuux camal abaa ku jira,
Waxa.
Haa.
kaasaa jumaal la yidhaha dhuuxaas. Ha, dhuux maarata sida dhuuxa lafaha oo kale dhaca, geedal qaar baa le dhuuxa kaa weeye.
Haa.
Jumaarku waa dhuuxa weeyaan. Ha, kana waa qaran waa leeyahay. Asaga qudhigiisa jumaarka waa lagu fasiraa, kasarka waa runtaa sharif ee maaragtay, laakiin quwaax culimadu inay ku fasiraan kasarka. Jumaarkana waa maaragtay dhuuxa weeye, ama xuubka ama dhuuxa ku jira geedka dhexdiisa, waa oo maaragtay dhuuxi oo kale. Ha. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasul sal ly wasalam yaquulu rasuulka oo leh: laa qadca, goos ma jirto, gacan goon, fii thamari, thimaar uu qofku uu maaragtay uu gurtay, maaragtay gacan goosma ma jirto. Dee wax badan oo maaragtay wix inuu ka buuxsamooyo, wax yar oo faraqa iyo ama calooshiisa u cuno ama faraqa uu ku riday looma jaray. Walaa katharin baa leedahay, quwaax ama qaran oo uu jabsaday oo uu gurtayna oo uu cunayna gacantii looma goonhayo. Rawaahu waa leedahay, waxaa wariyey baa leedahay almadkuuruuna waa leedahay, kuwii lasoo sheegay ee asxaabu sunanka ahaa ayaa wariya. Wasaxaxu aydani Aturmudi waa leedahay iyo wabnu Xabbaan, Ibnu Xibbaan iyo Turmudi iyo way saxiix yeeleen. Waana sidaa uu sheegay sheegeenoo xadiisku waa leedahay waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Yadulu lxadiisu waa leedahay calaa ana min shuruudi waa leedahay qadci lyadi saariq. Xadiisku wuxuu ina tusahayaa yadu saariqa gacantiisa waxaa loo goonaya shardiga Maaragtay loo shardinaya in gacantiisa la gooyo, an takuuna huwa kaasu an takuuna waa inay ahaata asariqatu min xirzin, beertii haddii lasoo xareeyey oo kintaallo ama baqaar lagu aruuriyey oo baqaarka uu kala baxa, ha markaa waa tuug weeyaan, waa loo goonaya. Laakiin geedkii oo maaragtay geedashii oo banaanka iska joogo oo beertii dhexdeeda oo laamihii iyo maaragtay ama quwaaxii oo taagan uu wax ka goostay, maya. Haddii laakiin intii lasoo aruuriyey lasoo xaray ama bakaar lagu xareeyo ama god maaragtay saa bakaarta la yidhaha ee maaragtay baayo bokooni laga isticmaalo kale, god intii loo qodo lagu xareeyo ama maaragtay wixii oo meel xirso mirsi oo loogu talagalay lagu xareeyo, kabacdi kaa waa loo goonaya.
Sheekh, haddii oo timaarta wax ka gurtay ama baalka quwaaxa qofkiisa hadduusan u cafinin oo beerta uu ka gurtay, see marka ku dhici karta?
Waxaa la leeyahay qofkan isaga ah waxaa dhici karta inay baahi ay u geenayso oo maaragtay oo baahi daraaddeed uu quwaaxan iyo waxaneeyo uu uga guranhayo, ama beertanbo qofkii uu dayacay oo qofkii maxaan uraaye beertii una ilaalinin, waardiye uuna u sameynin, meel cillo ah maaragtay uu uga dhaqaaqay oo u beynihiyey qofkii beerahan iyo waxaan lahaa. Marka waxyaalaha badan ayay waxyaalahaas iyo u fiirinhayaan oo maaragtay meeshii loogu talagalay in lagu xanaaneeyo lagu ilaaliyo maaragtay lama geenin. Can Umayata waxaa laga wariyey, can Abi Umaya Almakhzuumiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi maaragtay uutiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay oo la hor keenay, uutiya nabiyu, nabiga waxaa la hor keenay sala allahu calayh wasalam bilusin, mid oo tuug saariq. Lusigu waa saariq weye, tuug weye. Bilusin, tuug ayaa loo keenay, kaasoo qad ictirafa qortay, ictiraafan qorasho. Tuugii markii lasoo qabtay oo maaragtay tuugnimo lagu eedeeyey oo nabiga la hor keenay, uu qortay nacam uuna waxaa liigu sheegaya wuu jiraa, waan xaday. Qaala wuxuu yidhi Abi Umaya Almaqsuumiy radia allahu canhu, uutiya waa la keenay annabiyu, nabiga waxaa loo keenay intii lasoo qabtay sala allahu calayh wasalam bilusin, qof oo tuug ah, ha tuuggaasoo qad ictirafa qortay tuugnimadiisa, ictiraafa qorasho qortay. Walam yuujad lama helin macahu mataacun, wax alaab ana oo intii lagu soo qabtay oo markaa uu gacanta ku hayay oo lala keenayna ma jirto. Walam yuujad lama helin macahu maciise waa leeday mataacu, wax alaab ah, alaabtii uu xaday oo uu qortay maaragtay lalama keenin. Faqaala lahu rasuul wuxuu sal alay wasalam, amaa ikhaaluka, amaa ikhaaluka, marahaagu saraqda, ma laga yaaba inaad isu malaynaysid niyo oo aad hubin inaad wax xaday, inaad isu malaynaysid ma laga yaabaa oo ay male ee tahay oo adigu qudhigaa aad isku caddeyn karaynin, amee male kaa tahay, ismoosiis ee kaa tahay, waa ismoosiinaysa inaad wax xaday. Faqaala lahu rasul wuxuu sal alay wasalam, maa yakhaaluka, malahaagu muxuu yahay? Saraqda, miyaad xad? Malahaaga ama ictiqaadkaagu ma waxbaa xadaad isleedahay niyahow? Waad isku caddeynaysaa, waad qoranaysaa, mise waad ismoosiinaysaa? Qaala wuxuu yihi ninkii, nacam bala, haah waan xaday. Faacaada caleyh, haddana nabigu uu ku celiyey mar labaad, maratayni ow halaasa, laba jeer ama saddex jeer, weliba ama ismoosiid kaa tahay, ha oo waxba aanad xadin oo ismoosiid ee kaa tahay, aad u malaynaysaa inaad wax xadday laba jeer ama saddex jeer. Fa amara bihi, markuu saddexdiiba nacam balaa nacam markastaba uu leeyahay, fa amara bihi, nabigu uu amray oo faqudica waa la gooyey. Wajii'a bihi, waa lala yimaade. Faqaala wuxuu yidhi, astakfir allaha, astakfir allaha, ilaahay dambi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, ilaahay u toobakee. Faqaala wuxuu yidhi, astakfir allaha, ninkii wuxuu yidhi gacanta laga gooyey, ilaahay baa dambi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, ilaahay baan u laaban oo u tooba keenaya. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma allahayo, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, allaahuma allahayo, tub calayhi, ka tooba aqbal, ka tooba aqbal, halaasa, saddex jeer, allahuma tub calayhi, allahuma tub calayhi, allahuma tub calayhi, iyuu nabigu saddex jeer yidhi. Ilaahu toobada ka aqbal, toobada waa tooba keenay uu leeyahay, ilaahu ka aqbal, ilaahu ka aqbal, ilaahu ka aqbal ayuu yidhi, ugu duceeyey. Nabigu muxuu u sameynayaa oo uu leeyahay weliba ama ismoosiid kaa tahay oo aad waxba aad xadin? Haa, muxuu rabaa? Gacantiisa iyuu u raadinayaa nabigu qayl iyo rajo iyo yani badbaado, inay u badbaado, sida axaadiista xalib baan soo maraynay kuwii zaaniga ah, weliba amaad shumisay oo dhunkatay, Oo aadan ka sinaysanin, ama amaad qardhuufatay ama amaad isha ku fiirisay aan xalay soo maraynin. Tanna waa sa cudurdaar buu nabigu u raadinayaa. Ha, inuu yidhaa waa runtaa, anigu dhiga ma hubin rasuul allow, ee maaragtay ee waanu isu maleeyey inay riya iga ahaydna ma ogi. Ha, ama maaragtay ama qofkuba maarata intuu isiiye gadaal uu ballanta iiga baxay oo uu maaragtay tuug uu iga dhigo, uu iga xaday uu leeyahay, oo markii hore uu raalli iiga ahaana ma ogi, anigu dhiga waaba shakiyey. Waxaaduu yiraa waan shakiyey, faraha ka qaadi weya ninka, wax markhaatina looma hayo, wax maaragtay wax cadna maaragtay asaga qudhigiisa waa 50-50 waxba gacantiisa lama goonay inuu nabigu yidhaah buu rabay oo sidaa gacantiisa uu ugu badbaadiyo, yacni qiila wixii uu u raadiyo maraamarsiimo. Ha, taas uu leeyahay waniyahow ama maaragtay aad ismoosiisay inaad waxadin oo aad waxba aad xadin. Ha, waa sidaa gacantaadii meel cidla ah ee gacantaadii ay ku goodaa oo aad ku waaydaa, saas weeye. وعن أبي مخزوم عن أبي أمية المخزومي رضي الله عنه قال وحنا أوتي وحال هوركيني النبي صلى الله عليه وسلم، النبي وحال هوركيني صلى الله عليه وسلم باللوسين قف أوتوقة قد اعترف قرتي اعتراف قرشو أيو قرتي أو كوات كيستي ولم يوجد من لهن معه معيسى متاع wax alaab oo markaa gacantiisa lagu arko oo lagu hayana oo waata alaab waxa laleeyahayna ma jirto. Waxyaalaha nabiga uu leeyahay niyo ama ismoosiin iyo dream iyo riin iyo kaa tahay ayay ka mid tahay. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam ninkii lasoo qabtay, ha, maa yaqaaluka, malahaagu muxuu yahay? Saraqne inaad xadda miyaah, ma inaad waxadda iyaa ismoosiinaysa? Ama maa yaqaaluka ismoosiintaagu miyaa miyuu yahay? Saraq inaad waxadde amuu ismoosiin uu kaa yahay iyo mala awaal. Qaala wuxuu yihi nabigu, qaala ninkii wuxuu yihi lasoo qabtay, bala waan xaday, ismoosiin ma ahay, waan xaday. Faacaada caleyhi nabigu uu ku celi haddana, waniyo amaad ismoosiisay maratayni laba jeer buu ku celi, aw talaata saddex jeer. Fa amara bihi, fa amara uu amray bihi asaga in gacanta laga gooyo oo faqudica waa laga gooyey, gacantii baa laga gooyey. Wajii'a bihi markii gacanta laga gooyey kabacdi, asagoo gacanta markii laga jaray kabacdi ayaa nabiga loo keenay, lahor keenay haddana sal allahu aleyh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi istakfir allah, ilaahay dambi dhaaf weydiiso, ha, watub ilayhi. Qofka goormuu tooba keenaya horta? Markii dembigii laga oofiyo kabacdi, ee asaga oo dembigii ku dhex jiro ama wixii uu dadka ka haystay oo uu dulmiyey, ama ilaahay ha ka galo ama bani aadam ha ka gale weli uu gacantiisa uu ku haysto oo wixii lagu eedeeyo oo lagu ashtakey, waniyo dembigaayo dembigaasaad iyaad iga gashay, ama dembigaayo dembigaasaad gashay, ama waxaayo waxaasaad qabtaa, ya maate waxaagina waa qabayaa, raalli ahaw ee maate maya. Markuu qofku wuxuu tooba keenayaa ama la cafinaya markuu wixii qorto oo ilaahay uu u qorto oo uu maarata markaa kabacdi oo wixii uu iska gudo oo uu qorto kabacdi, ilaa hadda wixii uu fuliyey oo wixii uu qabay gacantiisii baa marka loo qaatay oo gacantii baa laga jaray, saas in wixii ku guday, maadaama gacantiisii la goostay oo gacantii laga jaray.
Wixii uu xaday hadduu celiyo Shayga oo lagu qeylay hadduu celiyo ka waran, qofkiisii u celiyo?
Ya. Waa su-aal wanaagsan. Haddii uu celiyo oo wixii aan xaday waa uu yiraa waa maaragtay waa laga qaadiyo, culimada qaarkood leeyihin war baa ku jira. Qaarna waxay leeyihiin mayo, inuu wixii uu xaday uu soo celiyo la cafiyo oo la iska sii daaye, beruu haddana meel kale ayuu ka waxeenaya. Laakiin gacanta haddii la gooyo maaragtay asaga keligii ma aha e dadka kale ee digniin u noqonaysaa iyo cabsigelin. Ha, war sida hebel ama heblaayo gacanta looga jaray yaa annagana gacantana looga jaray hayaa e maalkan islaameedna badbaaday u tahay, dadkiina sharaftoodii wixigoodii badbaaday u tahay. Hebel maanta hadda gacan la-aan baa la dhigay, war waxaa isku xadina, ilmihii baa lagu waaninayaa, ee dadkii baa lagu bulshadii baa lagu wacyigelinayaa. War iska ilaa qofkii waxadow hadda ama qofkii sinaystow, haddaad weligaa guursana 100 ulood meel maxshar oo ummad isugu imaada ayaa lagu karbaashay, haddaad guursatayna kow baa lagaa siin, waa lagu dilaya. Hebel iyo heblaayihi sida loo dilay oo maad arag kuwaas sida umaa jidkooda lagu marsiin, adna waa lagu dilaya. Hebel oo waxan ama heblaayo gacan in laga gooyo hadda gacan la-aan maxay qofka gacanta maxaa kaga dhacay? Wax may xaday ama wax buu xaday, masaasaa looga gooyey. Qofkii waa is ilaalinaya marka, wuu is ilaalinaya, waa is ilaalinaya, wuu is ilaalinaya, wuu is ilaalinaya. Xaq islaamini waay wax kasta loo xadaya, ama dowlad hantideeda, hanti dowlad ha la boobo ama tu shacab ha la boobo, waa sharci iyo wuxuu baa wax laga baqo baanan jirin. Haddii laakiinse qofkii wax xadaba gacanta laga gooyo, wasiirkan maxaa gacanta looga gooyey? Hanti dowluu xaday, wixii meeshii loo xilsaaray inuu wax ka xaday. Xildhibaanka saas ee ninkan Saas qof kastaba wuu baqdaa markaa, laguma degdegeen, waa la baqdaa. Dee sharciga Ilaahay haddii laga weecdo oo laga tago, dee wax kastaba dhibkeeda iska leedahay, waa la fududaysanaya.
Siyaasiyiinta xadiiskanay ku dabaqayaan Khaa'inka iyo mutahibka iyo meeshaasay ku fakanaya.
Ya.
Khaa'inka xataa haddii laga goy lahaa, khaa'inul wadanaa tahay, kuf la sii lahaa, ma hadayno. Waa ka toobadkeenaysaa isdhahay masaakiinka yarkaa gacanta loo goynaya, astaqfirullah.
Waa saas wey, laakiin kuwaas waa tuwe dee marka waa xatooyo ma si bareer ama ah kan ile waa qof ee ama mutahimka ayadoo loo jeedo.
Tuure magaalo.
Ha, tuuga reer magaal oo siyaasi weeye, laakiin kan waxa weeyaan mutahim waxa leeyahay waa qof adoo arkahaya waxay, laakiin kanu siyaasiga sheeganaya markuu wax boobahaya si qarsooyo xatooyo oo qalin iyo wixii iyo ayuu ku xadihayaa mooyaane si bareer ah
Jeebsiibkii oo kale.
Ma u macaynaya. Waa xatooyo caadi wey. Kan waa la goon karaa kuwa siyaasiinta sheeganaya. Saasuu yiri. Can Abi Umayata Almakhzuumi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: uutiya, waa loo keenay annabi sal alay wasalam bilusin, qof tuug ah, qad ictarafa, qortay, ictiraafan, qorasho, oo walam yuujad, aan la helin, macahu mataacun, alaabtii oo lagu eedeeyey, lagu ashtakeeyey. Faqaala lahu rasul wuxuu sal alay wasalam: maa yaqaaluka, malahaagu miyuu yahay saraqta, inaad waxadda miyaad u malaynaysaa ismoosiidkaagu? Qaala wuxuu yihi: bala, may, waa xaday, mala igama aha. Faacaada calayhi, nabigu uu ku celiyey, maratayni, laba jeer, aw halaatan. Fa amara bihi, uu amray, faqudica, waa laga gooyey, gacantaa laga jaray. Wajii'a bihi, markii gacanta laga gooyey kabacdi ayaa nabiga la hor keenay isagoo gacantii laga jaray. Faqaala nabigu wuxuu yihi: istakfir illaaha, waniho Ilaahay u toobakeen, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso inuu ku cafiyo, watub ilayhi, ila Allah, Ilaahay u toobakeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu waa leeyahay: astakfir allaha. Faqaala ninkii wuxuu yidhi gacanta laga gooyey: astakfir allaha, astakfir allah. Dad baa marka istikfaarsanaya astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Haddii carabiga lagu fasira le Ilaahay waan beeniyey, Ilaahay waan ku gaaloobay, Ilaahay waan ku gaaloobay, ama Ilaahay nimcadu isiiyey waan duugay, waa duugay. Kaaf haddii la akhriyo astakfir allah, astakfir allah, gaynka in la muujiya weeyaan, lagu dhawaaqo oo la sax astakfir allah, astakfir allah. Qaafna aan laga dhigin, kaafna aan laga dhigin. Kaaf haddii laga dhigo waaba iska caddahay, waan gaaloobay ama nicmadii baan asturoo daboolay, Ilaahay ii nimceeyey, ama Ilaahay baan ka kufriyey oo beeniyey inuu macnihi noqonaya. In qofka laga saxa wey markuu istikfaarsanaya. Saas weeyaan. Astakfir allah, maaragtay wuxuu Ilaahay baan u istikfaar weydiistay, dhaafitaan, maaragtay, wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u tooba keenay. Faqaala rasuul wuxuu yihi: allahuma tub calayhi, allahuma tub calayhi, allahuma tub calayhi. Saddex jeer ku celceliyay. Akhrajahu Abu Daawuud walafdu lahu wa Axmed wanisaa'i warijaalu hiqaatu. Waa sidaa uu sheegay oo maaragtay xadiidka maaragtay waa hiqaad buu leeyahay, laakiin xadiidku waa leedahay hiqaad ma ahaye. Xadiidkan waxaa la leeyahay waa daciif weeyaan. Xadiidkan waa daciif, laakiin xugun ahaan iyo muxiga laga qaadanaya shawaahid buu leeyahay. Dhanka culimadu waxay yidhahdaa waa saxka, laakiin xadiisku sanad ahaan, matni ahaan waa daciif baa la leeyahay, waa daciif weeye xadiidkan isaga. Wa akhrajahu, waa leedahay, Xaakim min xadiidi Abi Hureyra, fasaaqahu, waa leedahay uu kaxeeyey, bimacnaa macnihiisii uu soo dareeriyey ayuu dareeriyey. Wa qaala wuxuu yihi fiihi: idhabuu. Qaala nabigu wuxuu yihi fiihi, fi sha'ni rajul, ninka asaga xaaladiisa: idhabuu, la taga, kaxeeya, bihi, ninkan wada, faqdacuu, gacanta ka gooya, uma axmisuuhu, guba. Meesha aad ka gooseen guba. Ha saliid intii la karkariyo ama dab baa lagu dhejinaya, gacantii markii jaf laga siiyo suuna u dhiig bixin ayaa la leeyahay meeshii laga gooyey dab ha lagu qabto ama saliid karkarsan ha la geliyo. Ha ma dhiig baxay, dhiigu markaa wuu istaagaya. Laakiin intii gacanta laga gooyo la iska soco, dhiig bax buu u dhimanaya, wuu dhiig baxaya. Dabku markaad meel mindi aad isaga sartid uma baahni inaad maashan maaragtay wixiga iyo la isa saaro oo wixiga ah isa saartid ama alcohol ismamarisid, uma baahni. Dab ubaa umaad mindi inta waxa marka waxay diirsamto ubaad meesha dhag dhag ka siinaya. Markaas ugu dambe infectionna ma qaadayso, dhiig dambena kaama imaanaya. Meel haddaad iska sartid dabkaasaa daawo u ah meesha aad iska sartay oo dhiigu kaa soo daatay. Axmisuuhu, guba buu yiri, gacantii meesha aad ka gooseen hala gubo. Axmisuuhu, guba buu yiri nabigu. Wa akhrajahu, waa leedahay Bazaar aydane Wa qaala wuxuu yihi laa ba'sa biisnaadi, xadiiska sanadkiisu wax dhibaato oo baasa oo uu leeyahay ma jirtuu leeyahay, laakiinse daciif wey ka naftiisa waa daciif weeyaan. Baas uu leeyahay, laa ba'sa uu leeyahay ma aha e baas uu leeyahay kana daciif weeyaan, laakiin xukunka ay ka leeyahay, waxyaalahay ka hadlayaan, macnahay ka hadlayaan waa sax weeyaan, laakiin sanad ahaan ayuu daciif iyo labada u yihiin. Wacan Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay ibnu Coof radia allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi laa yaqrubu saariqu, ninka saariqa ah ma gudihayo, ma dandhawahayo, idaa uqiima calayhi alxaddu, xadda markii laga oofiya ma dandhawahayo, xaqii lagu lahaa ma dandhawahayuu leeyahay. Laakiin xadiisku daciif weeyaan, kan qudhigiisa waa daciif weeyaan. Warawaahu Nisaa'i ayaa xadiiska ayaa wariyey, wa bayana uu caddeeyey annahu asagu muxuuna caddeeyey Nisaa'i munqaticun, sanadkiisa inay dad ka maqan yihiin oo maaragtay dadkii xadiiska wariyey eena u dhanneen oo dad qaarkood aanan la sheegin, meel aan lagu ogeen. Wa qaala Abuu Xaatim wuxuu yihi wa huwa mukararun munkarun, waa munkar weeyaan, daciifna intuu dhaafay ayuu munkar yahay ee maaragtay waxba kama jiraan. Xadiiska waa daciif meesha ugu dambeysa, waa munkar oo la inkira weeyaan, waxba kama jiraan. Marka culimadu waxay leeyihiin hadduu qofkii xoolihii uu hayana gacantiisii way gooday, xoolihiina waa laga gudhaya haddii uu hayo oy yaalaan. Haddii xoolihii ay oolin, gacantii waa laga gooyay, wax kale oo loo raacanaya mala iyaa la leeyahay. Laakiin haddii xoolihii markaa ay yaalaan oo uuna ku tagin oo xoolihii ay dambeeyaan oo yaalaan, gacantiina waa laga goonayaa, xoolihiina wuu gudhayaa, waa laga soo celinaya. Wacan Cabdiraxmaan waxaa laga ibnu Coof radia allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi laa yaqrubu, ma gudahay, ma dandhawhay, asaariqu qofka tuuga ah, idaa waqtigii goortii uqiima laga oofiyo oo laga fuliyo, laga oofiyo caleyhi dushiisa waa le alxaddu, xadda laga fuliyo oo xaddii laga oofiyo. Rawaahu Nisaa'i. Wa bayana Nisaa'i wuxuu caddeeyey annahu xadiidkan munqaticun, munqaticun yahay sanadkiisu. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yihi munkar, huwa munkaru, waa xadiis oo munkar. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma an rasuuli lah sal alay wasalam annahu nabiga su'ila waxaa la weydiiyey can itamri, timirtaa wax laga weydiiyey, almucallaqi ee geedka saaran oo geedkii aan laga soo gurin, timirta geedka saaran ayaa xuunkeedu qofkii xado ayaa wax laga weydiiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yihi man asaaba waa leedahay qofkii asiibo oo ku cuno bifiihi afkiisa oo min dilxaajati, isagoo baahi u saaxiib oo baahi u geysay calooshiisuu u cuno, haa, hayra muttaqidin baa leedahay, haa, khubnatan, wax keed iyo wax saxay iyo wax faraqabsi iyo aanan ka suubsanin, falaa shay-a calayhi, asaa haddaan sheegayna waxba laguma laha. Haa, calooshiisa unbuu maaragtay ila geel meel daaqay ama makhaayad furan, qof baa haba makhaayad furan soo mara, albaabkii u furan yahay, waliyaa makhaayadda joogoy oo waxba uu waayay, uuna baahaya, waa tacbaan bes, inuu saxan bariis iyo hilib iyo wuxuu calooshiisa uga dhir uu ka soo gurto oo uu cuno, halkaas ka fadhiis uu iska baxo, xaq buu u leeyahay, xaq buu leeyahay. Ilaa martidaba man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfu, nabigu waa kii yiri ilaa hadduu joogi lahaa wanigoo maxana martiqaad uu dhihi lahaa. Hadduu martiqaadi waayana maaragtay hadduu xoogi karo uu ka xoog badan yahay, xoog uu kaga qaadanaya, waa u xalaal. Ama maxaa unahay uu ka xadaya, waa u xalaal. Ama uu jeeb siibaya, waa u xalaal. Laakiin lama rabo wax uu faraqabsi iyo ganacsi iyo wixii iyo uu ka samaysta lama rabo. Wax markaa uu nafta uu ku joojiyo uu ku noolaado baa la rabaa inuu qaato. Hadda nabiga waa kan uu leeyahy. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه nabigu su'ila waxaa la weydiiyey suubanaha can tamri, timirta geed ku taal oo qof uu ka soo gurtay, ha, almucallaqi, timirtaasoo geedka ka laalaanto oo weli laamihii aan geedkii laga gurin, naqiisha ee laga gurin oo naqiishii saaran. Ilaa timirta geedka lama yidhaahe, miraha la cunaa timir la yidhaahe, geedka ka baxda naqli baa la yidhaha, naqligii bay saaran, ha, intii lasoo gura meel laguma xareynin. Faqaala nabigu wuxuu yihi man asaaba, qofkii asiibo oo cuno, ha, bifiihi afkiisa wax kaga cuno oo min dilxaajati, baahida u saaxiiba oo baahiya dhibaataya u geysay oo ka cuna, hayra muttaqidin, asagoona ka suubsanayni waxa uu timirtaa uu gurtay, khubnatan, faraqabsi iyo keed iyo maaragtay faraqabsi aan ka samaysanayni iyo wuxuu sahay ka siini, falaa shaya caleyh, wax xuduud oo lagu leeyahay iyo wax dembi oo saaran ma jirto. Waman kharaja, ninkii la baxa, bishayi shay minhu waa leedahay oo maaragtay timaartaa ka mida Ama timirtaa kamida ama beertaa kala baxa, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday alqaraamatu guditaan iyo walcuquubatu tacsiir, in la ciqaabo oo la karbaasho. Ha, inuu wuxuu markaa meeshaa ku cuna mooyaane, wax inuu jeebka iyo wixii kusii rito oo uu la baxa oo ama jidkaad kusii cuni ama maaragtay waabad gadgadanaysaa ama maaragtay saayib baad kasii dhiganaysaa, lama ogolo. Haddii uu sameeyo miya, wixii waa laga gudihayaa ee maaragtay waana la ciqaabihayaa ama waa la xirhayaa oo xabsi baa la dhigayaa ama maaragtay 10 koo ulood iyo 20 koo ulood iyo xoogaha tacsiir ayaa lagu sameynhayaa. Yarxamuka Allah. Waman kharaja qofkii baxa bishayin shay minhu waa leedahay beerta, timaarta, timirta, beertaas wax kala baxa oo hore usii qaadna wixii calooshiisa u cunay mooyaane, fa caleyhi dushiisa waxaa ah oo waajib u ah alqaraamatu dandhawis, wixii uu qaadnay inuu gudo, iyo walcuquubatu in la ciqaabo. Waman kharaja bishayin shay ila baxa oo minhu wixigaa kamida bacda an yuwiya maante markuu dumay oo uu aruuriyey oo uu soo xareeyey aljariinu, aljariinu jariinkii, garoorkii, garoor maa la dhihi jiray ama bakhaartii, ee maaragtay meeshii maaragtay raashinka lagu riday oo loogu talagalay timirtan iyo zabiibkan iyo meeshii loogu talagalay maaragtay markuu soo xareysto. Waman kharaja qofkii la baxa bishayin shay oo minhu timaartaa timirtaa iyo kamid a bacda an yu'wiyahu markuu dumay oo uu soo xareeyey oo uu soo gabagabeeyey uu soo xareystay kabacdi aljariinu jariinka. Jariinku waa dee anaga dee reera timireed iyo waxaa manihi oo naqiish iyo waxa oo timir iyo waxa kama shaqays oo naqiil iyo kama shaqaysane, waa meel markii lasoo gelbiyo lagu xareeyo oo lagu rido weeyaan, oo bakhaar u ah oo yacni xaro u ah oo wixi u ah oo timirta iyo lagu kaydiyo oo la dhigo. Ha, yaa la yidhaha jariinka yaa la yidhaha. Soomaalida karoor iyo wax may yidhaahdaa, masagada iyo ama bakaara waa la bakaar iyo wax bay yidhaahdaan, oo masagada markii lasoo quro oo la dhilo oo la waxeeyo la dhaayeeyo meel lagu shubaa jirto oo god la qoday oo ceel camal iyo loo qodaan u maleynayaa oo dabool kor laga saarahayo. Laakiin Itoobiyada waxaan ku arki jiray gootanay yidhaahdaan oo waxay u sameynayaan guri intay dhisaan oo dhoobaan mandul camal ayay dariishad u sameyn oo meeshaas ama iyada oo kiintaalka ku jirto oo dhulkana la malaasay oo la dhoobay ayaa ama iyada oo la dhaayeeyey meeshaasay ku shubahayaan oo ku waxeynaya ku xareynaya, dariishadna wuu usoo xirahaya, wixii loo baahnaa meeshaasaa laga soo tartarsan oo laga soo waxeysanaya.
Jiingad camal ay u dhistaa meelaha highwayga markaa maraysa. Waa arkay meel sida mudul u dhisan.
Etoobiyadaasaan ku arki jira aniga, inkastoo beeraley aan saa u ahayn oo kitaabada iyo wixii maqlay, laakiin Itoobiyada waan ku arkay kaas mandulka camal meel baa marka loogu shubaya jariin, kaasaa laga wadaa, kaasaa laga wadaa oo timirta loogu talagalay. Fabalaqa baa leeday oo uu gaaro waxa uu hore u qaadnay oo timirtaasa tamana almijani gaashaan lacag goonayso qaymo gaashaan qaymo gaashaan haddii hala gada la yiraa timirtaa uu qaato hore usii qaadnay oo suuqa la geeyo hala gado, lacagta ka soo baxday waxay goonaysaa gaashaan qaymihiisa, gaashaan baa lagu soo gadan karaa, gaashaan qaymihiisa ayay goonaysaa baashaa uu qaatay timirtaas. Oo fa balaqa uu gaaro waxa uu qaatay oo hore uu sii qaatay markuu calooshiisana uga dhirkay kabacdi uu sii qaatay thamana almijan gaashaan qaymihiisa waa leedahay lacagtii lagu gadan lahaa. Fa caleyhi dushiisa waxaa ahaaday kaas waa tuuge alqadcu goosmo in la gooyo, ha in la gooyo ayaa korkiisa. Marka ninka mishaarka qaadanaya oo dowladda mishaar ka qaadanaya oo mishaarkiisu u go-an yahay, wixii ziyaado oo hore usii qaadno ama guryo quraysa ama uu hore usii qaadno oo gaashaan guryaba ma ahaye gaashaan qaymihiisa gaarahaya in loo qisaaso wey, waa loo goonaya, waa tuug, waa loo goonaya, waa loo jarahaya. Wixii sharciga u ogolaa waa calooshiisa inuu uga dhergo, laakiinse inuuna faraqa wax kusii shubanin oo beerta uu kala dhex bixin oo hore usii qaadanin. Wixii nooca oo gaashaan qaymihiisa u dhigmo gacantaa looga jarahaya, gacantiisaa la goonaya. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i wasaxahu alxaakim, xaakimna uu saxiix yeelay xadiidka. Wa can Safwaan ibni Umaya, xadiid Safwaan ibni Umaya ana nabi radia allahu canhu ana nabiy sal alay wasalam qaala lahu, wuxuu Safwaan u yiri nabigu lamaa amara markuu amray biqadci aladii kii goontiisa saraqa waxaday, saraqa xaday ridaa'ahu go'iisa xaday, ha oo fa shafaca fiihi Uu u shafeeceeyey, uu u shafeecay. Hallaa kaana daalika, arrinkaasu muu ahaana qabla baa leedahay an ta'tiinii bihi, intaadan iila imaanin. Marka hadda rasuul Allah iska dhaaf aad ileedahay, ya waan u cafiya macnamada iska dhaaf aad ileedahay, ka goonin gacanta. Markii hore oo aan labadiina keliya aad ahaydeen oo aniga aan soo gaarsiinin ayay kula gudbooneen. Ani xaakimkii baan ahay oo xaakimka haddii wixii si sharci loogu soo gaarsiiyo wixiina ay ku caddaadaan ama markhaati ama asaga uu qorto, xaakimku cafis dambe ma jiro. Hadduu mar qortay oo maarata ama lagu markhaati furo. Hadda markaad u shafeecayso aad leedahay waan cafiye ee faraha ka qaad. Markii hore maxaad iigu keentay oo ninka go-ay waxaad aad u lahayd waad iigu keentay, maxaa markii horeba banaanka ugu cafayd oo faraha uga qaadi waayo? Marka looma heesteen, gacantiisa lama gooyeen, lama qisaasteen, laakiin haddana waad i hor keentay. Marka haddii mar maxkamadda loo soo gudbiyo, xaakimka la hor keeno, cafis dambe ma jiro. Cafis dambe ma jiro. Laakiin intaan xaakimka lasoo gaarsiinin waa laga cafin karaa qofka wixii uu galay. وعن صفوان waxaa ibnu Umayat radia allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala lahu, Safwaan wuxuu u yiri nabigu, rasuulku u yiri nabigu sal alay wasalam, lamaa amara markuu amray biqadci ladii kii maaratnay goosmadiisa nabigu gacanta laga gooyo u yiri, maadaamay ku cadaan alladii kaasoo saraqa xaday ridaa'ahu, ridaa'a Safwaan, Safwaan go-iisa ninkii xaday markuu yiri gacanta ha laga gooyo, dee go-aana waa inuu u dhigmaa ee maxaa quraaye gaashaan lacagtiisa ama diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa waa inuu u dhigmaa go-aas. Oo fa shafaca fiihi, uu uga ergooday ninkii uu soo qabtay oo goobuu ninkan iga xaday yiri, yaa haddana u odeeyey oo maslaxa u raadi. Halkaana muu ahaada wina nabigu muxuu ahaa waaye daalika ergadaas iyo maslaxada hadda aad raadinaysa xalka qabla an taatiinii bihi, intaanan ii keenin, mar horey kula gudbooneen inaad iska cafiso iska sii daasay intaan aad ii keenin. Akhrajahu Axmed, Axmed baa xadiidka soo saaray, walarbaca afartiina way soo saareen. Afarta waa waxaa weeye Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa, Ibnu Maajah wey. Wasaxahu Ibnu Jaaruud, Ibnu Jaaruudna uu saxiix yeelay. Walxaakim, xaakimna maartay xadiidka maartay saxiix uu ka dhigay, waana sidaa uu sheegay oo xadiisku waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeye xadiisku, xadiis saxiixa weeyaan xadiisku. وعن جابر waxaa laga radia allahu canhu, Jaabir ibn Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: jii'a waxaa la keenay bisaariqin qof tuuga iyaa ila nabiy, nabiga loo keenay sal allahu alay wasalam. Nin tuuga baa lasoo qabtoo suubanaha loo keenay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: uqtuluuhu, dila, ha la dilo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inamaa saraqa uu xaday yaa rasuul, rasuul allow, wax ma diline, waxun buu xaday. Qaala wuxuu yidhi: aqtacuuhu, gooya. Hadduuna wax dilin yaa gacanta ha laga gooyo, ani inuu dil iyo xatooyo isku darsadaan moodhaye. Uqtuluuhu, dila buu yidhi. Hadduu dadku xoolahan uu ka dhacay ama uu ka xaday maaragtay uu laayay oo uu dilay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inamaa saraqa, waxun buu xaday mooyaane wax ma dilin oo naf ma goonin yaa rasuul, rasuul allow. Qaala wuxuu yihi: uqticuuhu, gooya. Faqataca waa leedahay ama faqutica waa la gooye. Uma jii'a bihi, waa loo keenay athaaniyata, mar labaad haddana ninkii gacanta laga gooyey iyo haddana mar labaad isagoo waxaday iyaa nabiga la hor keenay. Faqaala wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila. Fadakara mithlu, sidii oo kale, rasuul allah maadana wax u buuxaday mooyaane wax ma dilin baa layidhi. Uma jii'a bihi araabica, mar afraad ma haddana nabiga loo keenay, kadaalika sidii oo kale, dila wuu yidhi. Markaasaa layidhi: rasuul allah wax ma dilin, haddana waxun buuxaday mooye. Uma jii'a bihi alkhaamisa, mar shanaad ayaa haddana la keenay. Faqaala wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Maadna waa kala dambeyn. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i wasankaro. Xadiidka munkar buu ka dhigay Nisaa'i, maad xadiidka munkar ayuu ka dhigay oo uu inkiray saxiixnimadiisa uu inkiray. Wa akhraja min xadiidi Xaaris, min xadiidi Xaaris xaal kamid yahay Ibnu Xaatib naxwa xadiidkan oo kaleetna. Wadakara Shaafici uu sheegay ana alqatla waane wuxuu sheegay Shaafici ana alqatla dilku fi lkhaamisati marada shanaad hala dilana mansuukhun, waa daciif oo waa la nasakhay. Inta dambe oo dila oo u dambeyso waa mansuukh oo waa naskhadna waa daciif, laakiin inta hore oo afartii jeer ah waa qaliyo maaragtay hadday aan lahayn qaraaba laga qaadanhayo oo kuu cadeynhayo in afartii wixiiba laga goonhayo, labadii lugood iyo labadii gacmood. Afartii markii laga dhameeyey labadii lugood iyo labadii gacmood, Waxaa la yidhi wax kale oo laga jaroo kale ma lahay, ha laga takhaluso. Laakiin ma lagama takhalusaye, waa la xirihayaa oo waa la xabaasahayaa. Haddii asigoo labadii lugood iyo labadii gacmood ay ka go-an yihiin weli uu xaday. Markii fiqiga la joogo axkaamta minhaajkana loo aqriyo, culimada waxay dhihi jireen, Ilaah u naxariisto jannada firdowsa Allah ka waraabiye, fiqiga noo aqrin jiray, yaa wuxuu dhihi jiray see ku xadaya? Wuxuu ku xadayaa baa leeyahay ilaa labadii gacmood hadday go-an yihiin, labadii lugood ay go-an yihiin, see ku xadaya? Wuxuu ku xadayaa baa leeyihi gacantii meeshii ka go-nay ayuu xaanji iyo waxyaalo wixi ah koollo camal ayuu soo marsanaya, saasuu u saaraya, saasuu kusoo qaadanaya. Haa, amaa dabada ayuu intuu wax soo marsado wax koollo camal uu ku fariisanaya, lacag iyo markay tahay alaab yar iyo saasuu ku qaadanaya. Ama lugihii wax intuu saa ugu jijibiye ayuu meeshii saaraya. Adi waxya Allahu aclam.
Hadda wax ka daran baa yimid, taas waa la goyn jiray, waa la arki jiray, soo maa? Hadda dadka waa wixii oo dadka usoo bixi lahaa kombiyuutarka intay hoos mariyaan, qofkiisan ogeyn magaciisa iyo wixii oo hoosta ka baxay ka bixinay, qofkiisana uu ka warqabin ba ka war oo wixii systemka kombiyuutarka ku jira uusan ogeyn.
Credit card-ada la xadayo.
Ay waxyaalahaas.
Ha, dee waa tuugaadee ku caddaata, waa lamid, waa tuugaadee waa laga goonaya wixii waxa uu sameeyeyna rubcu dinaar iyo famaa fawqaha ee tahay waa laga goonaya. Hadduu adduunyada ku badbaadana aakharuna marra badbaadeen, qofkaas aakharuna ku badbaadeen oo Ilaahay baa yaa meesha kaga jarihayo oo ku ciqaabayo oo fadeexeynayo ummadda horteeda gacmaha iyo wixii ka gurahayo. Saas waxa wey, way soo galaysaa. System iyo qalin iyo wixii iyo computer iyo wax kasta wixii way soo wada galahayaan, way soo wada galahayaan. Wacan Jaabir, laakiin xadiisku waa saxiix, inta dambe oo leh faqtuluuhu dila oo dilmada oo u dambeyso ayuu daciif ka yahay, inta hore oo jaritaan oo afartan wixii ah waa saxiix weeyaan. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: jii'a waxaa lala yimid bisaariqun qof oo tuuga oo waxaday yaa ila nebiy, nabiga loo keenay, la hor keenay, nabiga loo geeyey sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila, hala dilo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inamaa saraqa yaa rasuul Allah, waxun buu xaday mooye wax ma dili. Qofka hadduu waxna dilo waxna uu xado ma waa la dilahayaa, laakiin hadduu wax uu xado gacanta laga mooye lama wada dilahayo. Ha kow loogama sii. Qaala wuxuu yihi: aqdacuu, gacanta ka gooye. Faqutica waa leedahay, waa la gooye. Faqutica ma idinkooda mise fa'da mise uu kor abe? Faqutica fadda goda sooma faqutica bihi.
Fa'da kor dhigan.
Aqdacuuhu jara buu yiri. Faqatac, qofkii maa loo xil saaray yaa gooye marka oo waa musame weye. Faqataca, uu ka gooyey. Ha, uma jii'a bihi, haddana mar labaad baa loo keenay. Dhaawacii markuu ka bogsay, maxaad hore Soomaali u tiri? Gacan wax qaad baratay, haddii la gooyana gumudkaa weli dhaqaaqa ma joogeysa. Ha, Soomaali inta badan waxaa leedahay been ma mamaahda, been way sheegaan. Ha, inta badan waxyaala ku maahaan maaragtay waxbaa ka jira oo nusuusta waafaqsan. Uma waa leedahay jii'a bihi, haddana waa la keenay athaaniyata mar labaad. Faqaala wuxuu: uqtuluuhu, dila wey rasuulku. Fadakara waa leedahay uu sheegay qofkii keenay milahu sidii hore oo kale, wax uu xaday mooye wax ma dilin baa rasuul Allah. Uma jii'a, haddana waa la keenay bihi alraabicata mar saddexa afraad, kadalika sidii oo kaleed dila weyne. Maya, wax uu xadaanay, waxba ma dilin. Uma jii'a waa leedahay bihi alkhaamisa markii shanaad. Uma jii'a alkhaamisa ayaa la keenay. Faqaala: uqtuluuhu, dila. Ayaa marka daciif. Marka shanaad uu yiri dila, intaa daciifa, kadalika wixii ka horeyno waa saxiix weeyaan. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i wasankarahu Nisaaya. Maaragtay inta dambe weeya waxa uu inkira xadiiska oo dhan ma ahaye, inta dambe oo qodobka shanaad oo dila leh ayuu maaragtay ayuu inkiray. Wa akhraja baa leeyahay min xadiisi Xaaris ibnu Xaatib baa leedahay naxwa xadiidka roo kale. Wadakara Shaaficiyu wuxuu xusay ha ana alqatla waa leedahay, qatligu waa leedahay fi lkhaamisati mansuuqun, waxba kama jiraan, waa la nasakhay, maaragtay waa daciif weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta.
Bishan December ma dambayn karnaa?